قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin wabacdu. Waxaynu ku jirnay afdal saxaaba, baabkii mualifka u bixiyey. Safxada ama boga waxaan ka bilaabaynaa 33aad baan joognay. Abubakar Sidiiq khilaafadiisii ayaynu maarata ku sinayn. Mualifku raxmat ullahi caleyh uu keenay Abubakar Sidiiq nabiga calayhi salatu salaam dibadeed muslimiinta hogaankooda uu qabtay ama khilaafada sida loo yaqaano, inuu maarata ijmaac saxaabada ay ahaayeen, ay isku raaceen. Awalan yani dadkii shuurada muslimiinta mas-uulka u ahaa, kabacdina muslimiintu ay la mubaayactameen Abubakar, nabiguna calayhi salatu salaam noloshiisa uu tilmaamay arrintaasi. Marka waxaan isku dayaynaa inaan masaa-ishu maarata waa sahlan yihiin marka dhamaystirno insha allahu tacaala. Nacam. Wa qowluhum, hadalka ay yidhaahdeen saxaabadu, qadamaka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ku hormariyey, faman da ladii yu'akhiruka, yaa dibkuu dhigi karaya. Araaduu waxay ula jeedeen annahu sala allahu calayhi wasalam nabigu qadamaka fi salaa, salaada ayuu nabigu ku hormariyey, imaam buu kaa dhigay. Qadamaka fi salaati bina, salaadda ina anaga inaad dujisid buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu gooyey oo kuu hormariyey ayaama maradihi, waqtiga nabigu uu xanuunsanaa calayhi salaatu wasalaam. Fasallaynaa waraa'aka biamrihi, fasallaynaa waynu dukanay, waraa'aka gadaashaada, biamri nabiga go-aankiisa calayhi salaatu wasalaam, amar nabiga uu bixiyey. Faman da ladii, waa qofkeebaa, yu-akhiruka dibkuu dhigi karaya, bacda taqdiimihi, ay taqdiimi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigu markuu ku hormariyey calayhi salaatu wasalaam, iyaaka adiga. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ilahay rasuulkiisu kaas waa daliil, daliil kale u keenaya. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa yatakalamu kii ka hadla fii shani Abibakar, Abibakar arrimihiisa uu ka hadli jiray, fii xaali xayaatihi, intuu nabigu noolay calayhi salaatu wasalaam, bimaa arrin buu ku hadli jiray nabigu yubayinu lisaxaaba, saxaabada u caddaynaysa oo ay ka fahmeen saxaabadu, annahu Abubakar axaqu nnaasi, dadka kan uu xaqle inuu yahay, bilkhilaafati, maamulka muslimiinta, bacdahu, bacda nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga dibadeed. Arrintaas waxaa ka mid ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu had iyo jeer Abubakar la socon jiray, la tashan jiray, inuu maaragtay haweeney ku tiri nabigu wuxuu ballan qaaday ee ku tiri haddii sanadka soo socda imaad buu ku yiri, haddaan ku waayo ka warran, Abubakar u imaad buu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Iyo maarata nusuus aada u fara badan ayaa arrintaa kutusaysa. Bal nabigu xataa Caaisha wuxuu ku yidhi aabbaha iyo walaal maarata igu yeer buu ku yiri saan qoraal idinkugu qoro calayhi salaatu wasalaam. Nusuus badan baa jirta. Marka falidalika sidaa dabadee, sidaa darteeda ayay itafaquu saxaabadu waxay isku raaceen calayhi, calaa Abi Bakr, Abubakar hogaankiisa isku raaceen. Wajtamicuu, wayna ku kulmeen arrintaasi, cid ka baxda maysan jirinin. Fantafacuu, waxay ka faa'iideen, bimakaanihi, booskiisa. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, Abubakar Sidiiq hogaanka marka loo dhiibay, muslimiinta xoogaa gilgilashadii iyo ruuxashadii ku timid ilah wuxuu uga badbaadiyey Abubakar Sidiiq buu ilahi uga badbaadiyey. Yani mowqifkiisii adkaa, xataa Cumar oo mowqifkiisa adag lagu ogaayo, Abubakar oo ka mowqif adkaa xagga islaamka, maarta xikmad iyo xilmi, dulqaad iyo ma garanaysa dadkii riddada ku dhacday oo islaamka ka laabtay iyo dadkii magaranaysa nabinimada sheegtay, waxa dhammaanteed si raganimo ah oo hayaynimo ah ayuu kusoo afjaray. Muslimiintiina waddadiiba maarata si u saaray. Waxayna ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarku u gargaaray Abubakar muslimiinta. Marka arrintuu tilmaamaya mualifku saas weeyaan. Fantafacuu bimakaanihi, yani booskii uu istaagay ayay ka faa'iideen muslimiintu, wallaahi alla baa ku dhaartay. Wartafacuu, way saran mareen muslimiintu, bihi, biqiyaadatihi, Abubakar khilaafadiis iyo hogaankiis. Muslimiintu waxa weeyaan sharaf iyo awood bay ka qaadeen. Wacazuu, way xoogeysteen. Wacalow, way sabab noqde, way kor noqdeen. Wacalow bisababihi, ay bisababi Abubakr. Ilahay Abubakar buu kor ugu qaaday subxaana wa tacaala muslimiinta.
Xataa jeyshkii nabigu u diyaariyey calayhi salaatu wasalaam intaan la oofsanin ka hor u diyaariyey, sidiisiiba u diray Abubakr Sidiiq. Dadkii kale oo maarata islaamka ku kacayna dhammaantood wuu aamusiyey. Ilaahay jala wacalaa xoog buu siiyey muslimiinta, ilahay baa ku anfacay jala wacalaa. Wacalow bisababihi xataa qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra ilaa uu ka yidhi radia allahu tacaala canhu: wallaahi Allah ayaan ku dhaartay, aladii ilaahi laa ilaaha, ilaah uusan jirinin xaq lagu caabudo ilaa huwa asaga mooyaane, lowlaa ana Abaa Bakrin, haddaysan Abubakar aysan jirteen, istukhlifa, hogaanka in loo dhiiba haddaysan jirteen, lamaa cubida allaahu, maanta ilaahay lama caabudeen, gaalaa qabsan laheed muslimiinta dhammaantood, ma garanaysaa. Haddana Abubakar, hataa Cumar ibnu Khadaab markuu ciidamada diyaariyey oo xuruubu ridda inuu la dagaalamo oo go-aan ku gaaray, Cumar baa, ma garanaysaa, ku oranay: laa ilaha illa Maxamed rasul qirayaan, see loo dagaalamaysaa? Markaasuu leey: wallahi baan ku dhaartay, salaada iyo zakada ciddii kala saarta waan la dagaalam. Wallahi low manacuuna ciqaalan kanuu yu-adduuna bihi ilaa rasuli lah sal laqaataltuhum calaa mancih. Yani mowqif wuxuu istaagay Abubakar Sidiiq tusinaya maaratay ru'yadiisa iyo aragtidiisa fog baa tusinaya, iyo maamulkii muslimiinta soo maarata u xasiliyey oo dhibaatadii maarata muslimiinta uga qaad, Ilahay uu gargaaray subxaana wa tacala. Abu Hurayrana arrintuu rabo inuu tilmaamo arrintaas weeyaan. Walamaa qiila lahu, markii lagu yihi Abu Hurayra: mahya Abaa Hurayra, war Abu Hurayra ka joog, maa taquulu, waxaad odhanayso ka fiirso hadalkaas aada leedahay. Qaama bixujati sixati qowlih, wuxuu keenay daliil cad hadalka uu sheegayo inuu sax yahay. Qaama wuxuu isla taagay bixujati sixati qowlihi, hadalkiisa asixitaankeeda ayuu Abu Hurayra daliil u keenay. Fasadaquuhu, way rumaysteen saxaabadu fiihi asaga, wa aqaruu bihi, waana u qireen maarta Abu Hurayra inuu, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacala Abubakar u gargaaray muslimiinta. Uma dibadeed yuhbituuna, waxay sugayaan macnaheedu weeyaan, uma dibadeed khilaafata Cumar ibnu Khadaab. Ahlu xadiid iyo salafku waxay sugayaan intaa dibadeed khilaafada Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, ilahay raalliha ka noqdee, biistikhlaafi Abi Bakrin radia allahu tacaala iyaahu. Waxayna arrintaa ku qirayaan oy ku maaratay ku aaminsan yihiin waa biistikhlaafi Abi Bakr, Abibakr oo u dhiibay hogaanka muslimiinta, iyaahu Cumar u dhiibay. Abubakar baa u dardaarmay. Marka hababkay ku sugnaatay khilaafadu waxa weye Abubakar daliil baana kusoo aroray, muslimiintu waa la bayactameen maadaama uu khaliifkii muslimiinta ahaa. Isaguna markaas wuxuu cayinay intuu noolaay muslimiintan u sheegay Cumar ibnu Khadaab inuu maarta inuu hogaanka qabto muslimiinta. Tacyiinna marka waa ku sugnaadaa hogaanka muslimiinta, waa la cayini karaya qofka in la magacaabo, yani sidaa uu sameeyey Abubakr Sidiiq, qofka uu arkayay inay u khayrka badan yihiin dadka muslimiinta Cumar ibnu Khadaab ayuu maarata u xulay biistikhlaafi Abubakr iyaahu iyo waitifaaqi saxaaba, dabeedna saxaabada oo isku raacday calayhi, ay calaa khilaafatihi bacdahu, gadaashiis. Marka maadaama Abubakar uu maaratay uu magacaabay, muslimiintuna la mubaayactameen waana isku raaceen. Cali bin Abi Taalibna wasiirkiisiibuu ahay, ma garanaysaa, xididkiisina waa ah, leanna Abubakar Cumar wuxuu qaba in Cali bin Abi Taalib uu qaba. Marka waa saas weeyaan, itifaaqi saxaabati caleyhi bacdahu iyo wa injaazi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fulintiisa. Subxaanahu, ilaahay nasahnaaye ayaa Ilaahay wuxuu fuliyey wacdahu, ballanqaadkiisa oo islaamku inuu kor noqonayo ayuu bimakaanihi, booskiisa Cumar, fii iclaai islaami, islaamka saramarintiisa, iyo wa icdaami shanihi, shani lislaam, islaamka shanigiisa iyo arrimihiisa inuu kor u qaado ayaa Ilaahay ku fuliyey Cumar ibn Khadaab, liannahu cabqari buu ahaa islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfacay oo u gargaaray. Gacantiisayna ku dhaceen wax alla wixii super power dowladihii jiray, isagaa, ma garanaysaa, Ilahay gacantiisa ku riday. Futuuxaadka caalamka islaamkana u furtay, meel kasta islaamka xoogle u gaaray. Dowladda lambar kow bay noqotay waqtigii Cumar ibn Khadaab islaamku uu ahaa maarta keliga ka taaliya adduunka. Marka Cumarna nabigu calayhi salatu slam saas buu ku sheegayo maaratay markuu nabigu arki jiray ru'yadiisii, uma akhadahu cabqari buu rasuulku yihi calayhi salatu salaam. Marka cabqarigii la sheegayo, ma garanaysaa, halyeyga ah ee islaamka ku anfacayo, heybada iyo quwada Ilaahay siiyey, sidii buu Ilahay ku xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala. Kooxaha Cumar duraya iyo khilaafadiisana waxa weya waa kuwa nifaaq qalbiga uga jiro, islaamka faafitaankiisa neceb. Sidaa darteeda ayaa dadkii cuqdada u qabay ninka majuusigaahu dilay ay kusoo direen Kabacdina ay maaratay ku tilay qabrigiisaba siyaartaano awliye buu ahaa yidhahdeen maarata majuus oo dilay Cumar ibn Khataab, Abu Lulu almajuusi. Uma dibadeed waxay qirayaan Ahlu Sunna khilaafata Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu biijmaaci ahli shura. Raggii ahlu shuuradaah magacaabay Cumar, wuxuu asna magacaabay ahlu shura. Ahlu shuuradaasuu yihi maarata qof halaga doorto, intay magaranaysa iska doorta intiinaas. Cid qaraabadiisa asagana waa ka fogeeyey. Dadka ahlu shuurada waxay ahaayeen dadkii jannada loogu mubasharuuna biljanna bay ahaayeen. Wuxuu ka reebay ciddii u dhoweyd asaga. Wiilkiisana wuxuu ku yidhi maaragtay waardiye u noqo, u khidmay, laakiin kuma jirtid buu ku yidhi Cumar ibn Khadaab. Marka ahlu shuuradii ou maaratay ou magacaabay ayaa Cuthmaan bn Cafaanna ayaa soo bixiyey, doorteen, ma garanaysaa. Kabacdi waa la mubaayactamay. Uma khilaafata Cuthmaan bni Cafaan biijmaaci ahli shura, ahlu shura isku raacitaankooda, iyo wa ijmaaci asxaabi, saxaabada oo isku raacay kaafatan dhammaanteed, wa ridaahum iyo raalli ahaanshahooda saxaabada raalli noqdeen bihi Cuthmaan, xataa jucila alamru, maamulka ilaa loo dhiibay ilayha Cumar Cuthmaan. Uma dibadeed intaa gadaasheedna waxay isku raaceen khilaafata Caliyin, Cali khilaafadiisii maamulkiisa isku raaceen, radia allaahu canhu, bibaycati saxaabati, saxaabada oo la mubaayactamay daraaddeeda, iyaahu asaga la mubaayactamay. Saxaabadana la mubaayactameen, isagana maaratay Cuthmaan bni Cafaan asagay ahaayeen. Cuthmaan haddii la doortay asagaa ku xiga awel. Markay ma garanaysaa labadooda la soo saaray, ahlu shuuruha soo saareen, labadooda sii kala doorteen, Cuthmaan bay doorteen. Haddii Cuthmaan meeshii ka tegay oo maarata uu shahiidana, Ilaahay ma garanaysaa waxaa ku raacay, waxaa ku xigay asaga Cali. Calina muslimiinta dhan baa isku raacsanay, cid ka shakiday maysan jirin khilaafadii Cali bin Abi Taalib oo maaratay kamida dadka saxaabadan uga jeeda iyo dadkii hogaanka muslimiinta ahaa. Masaaisha kalena aan arki doono oo saxaabada khilaafka dhex maray ma ahayn khilaafada Cali layskuma haysan, ee waxaa laysku haystay qatalatu Cuthmaan, dadka Cuthmaan dilay on baa laysku haystay. Masaladaas ay ahayd, laakiin ma garanaysaa layskuma haysan Cali maarata khilaafadiisii. Uma khilaafata Caliy radia allahu tacala canhu, alla raali ka noqdee, bibaycati saxaabati iyaahu, saxaabada oo asaga la mubaayactamay, xiina carafahu wa ra'aahu, xiina carafahu markuu aqoonsaday oo wa ra'aahu u arkay, kullun minhum cid kastoo ayaga kamid a, radia allahu tacaala, radia allahu canhu, alla raali ka noqdee, cid kastoo saxaabada kamid a wuxuu u arkay annahu axaqu alkhalqi, dadka kan ugu xaqle khilaafada inuu yahay. Axaqu lkhalqi bay u arkeen, khalqiga midka ugu xaqle khilaafada, wa awlaahum midka ugu habboon fii dalika alwaqti, waqtigaas, bilkhilaafati, khilaafada asagaa ugu habboonay. Walam yastajiizuu cisyaanahu, caasitaankiisa iyo ka amar diitaankiisa cid badnaysatay maysan jirinin, iyo wa khilaafahu, khilaafkiisa banaysatay maysan jirinin. Fa kaana haaulaai alarbaca, afartaas waxay ahaayeen alkhulafaa ee khulafada alraashidiina ee hanuunsan dadka hanuunayay, aladiina kuwaasoo nasara allahu ilaahay uu gargaaray bihim ayaga addiina, diinta ilahay u gargaaray bay ahaayeen, oo waqahara ilaahay uu qasbay subxaana wa tacaala, oo waqasara ilaahay uu subxaana wa tacaala qasara qahara uu ilaahay qasbay, oo waqasara ilaahay uu ku jebiyey bimakaanihim ayaga booskooda almulxidiina, kuwii diinta ka baxay oo mulxidiintu ilahay ku jebiyey gaaladii. Wa qawaa ilaahay waa xoojiyey bimakaanihim booskooda khulafada alislaama, islaamku ilahay ku xoojiyey. Wa rafaca ilahay waa kor yeelay fii ayaamihim maalmahoodii lilxaqi, xaq ilahay wuxuu kor yeelay alaclaama, calamadi, calanka islaamka babaday, awooduuna yeeshay islaamku maarta, waana laga hibaystay ilahay ka dhigay subxaana wa tacala. Wa rafaca fii ayaamihim lilxaq, xaqi ilahay waa kor yeelay waqtiyadoodii alaclaama, calaamadoodii, yani calanka baa babada kor u qaadma hadii la yihahdo, macnaa sharafta islamka cirka aaday weeyaan. Wa nawara ilaahay waa ifiyey bidiyaa'ihim, iftiinkooda, iyo wa nuurihim, nuurkooda, iyo wa bahaa'ihim, bilicdoodii wanaagsaneed ayaa ilaahay wuxuu ku ifiyey addalaama, gudcuradii iyo mugdigii gaalnimada iyo shirka caalamka. Marka waxay noqdeen laamba cad oo caalamka u arki karayaan xagga cadaaladda, xagga naxariista, xagga nidaamka, xagga israacishtaanka. Waxay noqdeen maaratay calam nuur cad oo koonku dhammaantiis u arka bay noqdeen. Wa xaqaqa ilaahay waa xaqiijiyey bikhilaafatihim, ayaga khaliifanimadii nabiga ka bedel noqdeen, wacdahu saabiqa, ballanqaadkiisii horreeyey buu ilahay ku xaqiijiyey gacantooda, fii qowli hadalkiisa ilahay uu yihi caza wajal ou yidhi: wacad allah, alla waa ballan qaaday, Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum adinka xaal idinka mid yihiina waa ballan qaaday oo uu ballan qaaday, wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, ilaa wuxuu ballan qaaday layastakhlifannahum, walle waa u dhiibin oo waa u dhiibayaa, fil ardi, dhulka ayuu u dhiibaya. Waxa weeyaan dhulkii baa gacanta u geliyey subxana wa tacala, awooddii buu siiyey. Kama istakhlafa aladiina, si ilahay kuwii ugu dhiibay oo min qablihim ayaa ka horreeyey dhulka ugu dhiibay, ayaa ilahayna dhulka idiin dhiibaya. Marka islaamkii iyo cadaaladiisii iyo awooddiisiibaa ayaa faaftay intay hayeen. Fii qowlihi, ilahay hadalkiisa alla ku xaqiijiyay gacantooda, ilaa uu yidhi: ashidaa, kuwa adag weeyaan, cala alkufaari, gaalada dusheeda, ruxamaau baynahum, dhexdooda isu naxariiso badan weeyaan. Faman axabahum, qofkii jeclaada khulafadaas, watawallaahum, ayaga ma garanaysaa jeclaada una gargaara, qalbigana ka jeclaada, axabahum, faman axabahum, qofkii jeclaaday oo watawallaahum, weli ka dhigtay, uu gargaaray, jeclaaday, oo wadacaa lahum, ayaga u duceeyey oo khayrka iyo ugu duceeyey, maarata uu yihahdo khulafadii rasuulka weeyaan calayhi salaatu wasalaam, rabbana kfir lana waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila aladiina aamanuu rabbana innaka raufu raxiim, oo u duceeyey oo waracaa xaqahum, oo xaqooda gartay, oo wacrafa fadlahum, fadligoodana maarata u qiray iyo islaamka maarata wanaagay u geysteen, faaza, waa liibaanay, fi lfaa'iziina, maca alfaa'iziina, dadka liibaana buu la liibaanay. Muminkuna waa saas weeyaan, ma garanaysaa, inaan u ducayno oo aan jeclaano ayaa ilaahayna amray subxaana wa tacala. Marka qofkii u duceeyo jeclaado, maarata wilaayadiisa siiya khulafadaas, waa liibaanay maca fi lfaa'iziin, ay maca alfaa'iziin ayuu liibaanay. Waman abqadahum, ciddii u carootay oo wasabahum, caayey, sida shiicada iyo wixii lamida weeyaan iyo mulxidiinta, ciddii u carooday khulafadaas oo wasabahum caayey oo wanasabahum, ayaga u tiiriyey, ilaa maa tansibuhum, waxay u tiirinayso, ilayhim ayaga, alrawaafidu, kuwa shiicada iyo walkhawaarij labaduba. Khawaarijna waxa weeyaan way la dagaalameeno inay ma garanaysaa khilaafada islaamka iyo muslimiinta ay la dagaalameen, dhiigooday banaysteen. Raafidana waxa weeyaan way caayeen maaratay khulafada nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka qofkii u carooda oo caaya oo u nisbeeya waxay u nisbeeyeen rawaafid ee khawaarij, lacanahum allah, faqad halaka, qofkaa waa halaagsaday, filhaalikiina, dadka halaagsaday oo ka mid yahay kooxda qalbigooda qilliga iyo xasadka uu qaaday ee ma garanaysaa ayuu ka mid yahay, ma garanaysaa. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Qaala rasuul lah sal lla slam wuxuu yihi: laa tasubuu asxaabii, asxaabteeda ha caayinina. Faman sabahum, asxaabta qofkii caaya, fa calayhi, dushiisa, lacnatullahi, naxariista allo ka fogaanshihiisa ayaa ahaatay. Wa qaala wuxuu yihi: man axabahum, qofkii saxaabada jeclaaday, fa bixubbii, fa bisababi xubbii, aniga jacaylkeeda daraaddiisa ayuu axabahum u jeclaaday. Waman abqadahum, ciddii u carootay saxaabadana, fa bibuqdi, aniga caraya daraaddeeda ayuu abqadahum ugu carooday. Waman aadaahum, saxaabada qofkii dhibana, faqad aadaanii, aniga waa i dhibay. Waman sabahum, qofkii caayana, fa caleyhi, dushiisa, lacnatullahi, naxariis alla ka fogaanshihiisa ayaa ahaatay. Alsalaatu khalfa albari waalfaajir, salaada oo lagu dukado gadaashiisa qofka faajirka ah iyo qofka maarata wanaagsan labadaba. Qofkii salaad ka ansaxdo waxawey waa lagu daba dukan karayaa. Salaadaadana adaa iska leh, hadduu asagoo wax ku ciyaaro ama si ka noqoto, salaadaada adaa iska leh. Weliba mas-uul hadduu yahay lama ogola dadka mas-uuliyiinta ah, yacni waxa weeyaan iyo muslimiinta wadajirkooda in la dhantaalo lama ogola. Hadduu mas-uul yahay waa lagu daba dukanaya. Masaladaasuna masale aasaas Ahlusunna Waljamaaca caqiidaday uga mid tahay, wadajirka muslimiinta in la ilaaliyo. Salaada jumcada iyo jamaacada in ma garanaysaa inta koox yar gaar u go'do, muslimiinta ka soocanto, mawlac yar ka hinraagto lama ogola. Waa inay muslimiinta kusoo darmaan, hal meel muslimiinta wada jeedaan maarta. Ayib, asalaatu khalfa albari waalfaajir, qofka faajirka ah oo dunuubta leh iyo qofka wanaagsan salaada lagu daba dukado. Wa yaraa asxaabu alxadiid, asxaabu alxadiisku waxay arkayaan, ay maarata aaminsan yihiin, aljumcata, jumcada, iyo walciideyni, labada ciid, iyo wagayruhumaa, labadooda waxaan ahayn, wagayrahumaa, labadooda waxaan ahayn ee min asalawaati oo salaadooyinka ah, ayaa waxay arkaan khalfa kulli imaamin, imaam kasta gadaashiisa in lagu dukan karayo, imaamkaasoo muslimin ee muslim ah, baran kaana, imaamkaasu nin fiican ha noqdo, aw faajiran, mid dembile ha noqdee, maarta nin macaasi badan ha noqdee, waa lagu daba dukanaya maadaama uu imaam yahay, muslimiinta mas-uul u yahay, maadaama uu daa'iraatulislaam ku jiro. Khalfa kulli imaamin muslimin saasaa la yidhi. Man saxat salaatuhu saxa aliqtidaau bihi, qofkii salaadiisu ansaxayso in lagu dayda ansaxaysa ayadana maarta.
Khalfa kuli muslimin barin kaana aw faajiran. Wayarawna waxay saas darteeda Xajaaj ibn Yuusuf muslimiinta ku daba dukan jireen, isagaa mas-uul ahaa salaada, asagaa lagu daba ma wax u kharibaya, laakiin lagu daba tukanaya, waa lagu daba tukanayay raggii maaratay khulafadii Banu Cabaas oo waxyaalaha qaar kharibaya, waa lagu daba tukanaya, leanna mas-uuliyiinta ayay ahayeen, lama ogoleen. Xataa Cuthmaan ibnu Cafaan, ninkii berigii nimankii maaragtay khawaarijta ahay ee go-doonka ku sameeyey, asaga maratay inta go'doomiyey salaaddii galay, ku daba dukadu ku yidhi maarta, walkhilaafu sharun buu yidhi maarta, wasalaatu khayru mawduuc. Marka waa jirka muslimiinta la ilaaliyo, saas buu ujeeday. Wayarawna waxay arkaan jihaad alkafarati, gaalada in lala jihaadayo, macahum la jirankooda, raggaas hadduu faajir iyo hadduu baari yahaba, ninka mas-uulka la jirankiisa waxay arkaan gaalada in lala jihaadayo, loo raacayo. Wain kaanuu haba noqdo dadka mas-uuliyiinta ahi jawratan, kuwa maaratay dulmi badan oo fajaratan oo faajiriin ah, xagga dhaqanka haba xumaadeen, xagga cadaaladana ha ku xumaadeen. Midna waxa weeyaan, midna waa jawrnimada oo xagga cadaaladda ah, midna waa faajirnimada oo naftooda ah. Labadaba hadday xataa ku cun yihiin, laakiin ay jihaadka yidhahdo dadka u yeeraan, waxa wey waa raacayaa. Wayarawna waxay arkayaan adducaaa lahum, ayaga inay u duceeyaano, bilislaaxi wanaajin, iyo watawfiiqi waafajin, iyo wasalaaxi hagaag in loogu duceeyo maarta. Waa garanaysa loo duceeyo, Ilaahay maarata hanuuniya la yihahdo, laakiin in la inkaaro, inkaar ala kuriga la yihahdo maaha, lanna ayago inkaarana wax xukumayaan haddii la inkaaro, soo sax maaha. Ilaahu ma waxaan ka hadlaynaa maadaama ay daa'irada islaamka ku jiraan baan ka hadlaynaa. Marka waa loo duceynayaa, waxaa leeyahay ilahu waafaji, ilahu ma garanaysaa taqwada waafaji. Wayarawna ducaaa lahum bilislaaxi waltawfiiqi wasalaax. Walaa yarawna ma arkaan alkhuruuja ka bixitaanka calayhim dushooda bisayf, inay maaratay seef ahaan looga baxo oo weerar lagu qaado may arkaan, maadaama ilaa an tarow fiihim kufran bawaaxa, nabigu yiri alayh salatu wasalaam, ilaa ay daa'irada islaamka ka baxayaan. Daa'irada islaamkana masaladaas waa masalo kufri iska waadix oon ixtimaal geli karaynin weeyaan, waadix uu yidhi. Marka walaa yarawna alkhuruuja calayhim, inay ka baxaanna arki maayaan ahlu sunnadu, ma garanaysaa, waa jirka muslimiinta iyo hogaankooda. Laakiin macnaheedu maahan arrintaasi baatil hadday yidhahdeen in laga yeelayo, baatilka ma aha, leanna qaacidada waxay tahay laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wixii baatil ay yidhahdeen laga yeeli maayo, laakiin haddana maaragtay hub in loo qaadi maayo, lagu jabhadayn maayo, la weerari maayo, laga bixi maayo. Wain ra'w minhum alcuduula, wain ra'w, walow ra'w haba arkeene, minhum ayaga alcuduula ka leexasho, can alcadli cadaalad ay ka leexdeen, ila aljawri, yani waxa weeyaan dulmi bay u leexdeen, iyo walxayfi iyo musuq maasuq iyo ma dadka inaysan u cadaalad samaynayn. Jawrka iyo xayfku waa isku mid weeyaan. Wayarawna waxay arkayaan sidoo kale ahlu sunnadu waxay arkayaan qitaala alfi'ati, kooxdii la dagaalitaankeeda, albaaqiyati ee imaamka muslimiinta ka baxday. Hadday kooxi maaragtay ka baxdo muslimiinta, maalan moryana is aruursatay, dadkii muslimiinta jidka u fadhiisteen, imaamkii bay xoog waxa weya mas-uulkii muslimiinta ka qaadan waayeen amarkii, waxa weya kooxdaasi marka waxaa la yihahdaa kutubta fiqigo dhan bay ka buuxdaa, ma garanaysaa, qitaalu lbuqaa, gaalnimo loola dagaalami maayo, laakiin shartooda muslimiinta laga celinaya maarta. Marka qitaalu buqaa axkaam bay leedahay, kutubta dhaban fiqiga ka buuxdaa. Marka hadday shubhad qabaan, shubhada laga faydo, in ma garanaysaa la waaniyo, in loo ma garanaysaa lala hadlo. Adu waxay leeyihiin axkaam bay leeyihiin qitaal lbuqaa la yaqaano maartay. Fain bagada ixdaahuma cala ukhra faqaatilu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illah. Marka xukunkaasay leedahayo, dumarkoodana maarata la qafaalan maayo, xoolahoodana qaniimo laga dhigi maayo. Dagaalkuna la dagaalamayona maadaama muslimiin ay yihiin, intii fitnadooda lagu yareyn karayo unbaa lagu kaaftoomaya. Saa darteed xataa culima waxay yihahdeen lugaha iyadoo laga toogan karo maskaxda laga toogan maayo, sax maaha, si ay leanna loo dili maayo kufri iyo loola duma kooxdan, waxa weya inay buqaad yihiin ay ka baxeen muslimiinta unbaa darteed ladoona la soo celiyo. Wayarawna qitaala alfi'ati albaaqiya xataa tarjica, ilaa usoo noqonayso, ilaa taacati alimaami, imaamkii maaratay hogaansankiisa, alcadli ee cadaaladda ah, ilaa dib ugu soo laabanayaan. Masaladaasuna waa masalada maaratay in dib loogu soo celiyo la doonayo xerada islaamka. Alkafu cama shajara bayna asaxaaba, sidoo kale masaa-isha muhiimka ahi waa in laga joogo, la iska dhaafo oo aan la dhexgelin Camaa shajara, wixii dhacay, bayna saxaabati, saxaabada dhexdeeda. Dadka ahlu baatilka ah iyo ahlu bidcada waxaa lagu yaqaanaa saxaabada wanaagoodana way ka aamusaan, wax yarna oo findhicileen oo xoogaa bini aadamnimada uga dhacay na waa bumbuuninaya. Kooxaas daacad ma aha. War haddaad wax bumbuuninayso, wanaagooda ma bumbuunis. Intaasoo ma garanaysaa, idaa balaqa almaau qulatayni lam yaxmal ilkhabath. Biyuhu hadday laba qulatayn gaaraan ma nijaasoobaan. Raggaano xasanaadkooda waa qulatayn ka badan. Wax yaroo maarata ka dhacay ina ma garanaysaa shayaadiinta lagu yaqaana inay bumbuuniyaan. Marka saxaabada waxay tahay asalka in laga aamuso wixii maaratay macsuumiin maahane ka dhacay, wixii wanaagoodana wanaagooda la sheego, maarta kor loo qaado. Marka alkafu camaa shajara bayna asaxaaba. Wa yarawna, waxay arkaan ahlu sunnadu, alkafa inay ka joogaan camaa shajara, wixii dhacay, bayna asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, ilahay rasuulkiisa asxaabtiisa wixii dhexdooda ka dhex dhacay, iyo wa tathiira alsunati, in carabyada laga dahiro ayay arkaan, can dikri maa shay sheegitaankiisa yatadamanu, maaratay laga fahmi karayo ama ay ku dhex jiraan, cayban lahum, saxaabada ceebtood, iyo wa naqsan fiihim, ayaga in la nusqaamiyo oo maarata hoos loo dhigo, la liido. Wax alla wixii ku dhex jira oo laga fahmi karayo, qowl kasta iyo falka wax kastaba in laga joogo ayay u arkaan, carabkana laga dahiro. Wayaruuna, waxay arkaan oo ay waato aaminsan yihiin, altaraxuma, inay ilahay naxariis u weydiiyaan oo ma garanaysaa, calaa jamiicihim, dhammaantood saxaabada ilah u naxariiso ay yihahdeen. Saasaa la amray inaan u duceyno, ma garanaysaa, rabbana akfir lana waliikhwan aladiina sabaquuna biliimaan inaan niraano ayaana la amray, iyo markaa in raximahum allah la yihahdo, maaratay radia allahu canhum la yihahdo. Wayarawna taraxuma calaa jamiicihim, dhammaanta saxaabada inay loo maarata naxariis ilahay u weydiiyaan, iyo walmuwaalaata, inay jeclaadaan una gargaaraan, likaafatihim, likaafati asaxaaba, saxaabada dhammaanteed. Maa shiicadu inay kala qaybiyaan siay samaynayaan saxaabadoo dhammaantood. Wakadalika waxa sidoo kale yarawna, waxay aaminsan yihiin ahlu sunnadu, tacdiima qadri aswaajihi radia allaahu canhunna, haweenka nabiga qaymahoodu la weyneeyo. Waa hooyooyinkii muminiinta weeyaan, nabiga xaasaskiisii calayhi salaatu wasalaam. Marka ciddaa khilaaftana waa shiica iyo raafida, shayaadiintaasaa khilaaftay oo rasuulka xaasaska wax ka sheegaysa, waana kufri weeyaan in maarata laga sheego rasuulka, laana waa duritaan nabiga iyo gogashiisa la duro weeyaan. Wayarawna, waxay arkayaan, kadalika yarawna tacdiima qadri aswaajihi, haweenka rasuulka calayhi salatu salaam qiimahooda in la weyneeyo, radia allaahu canhuna, Allah raalli ka noqdee, iyo waducaaa lahuna, ayaga loo duceeyo, iyo wa macrifata fadlihinna, fadligooda iyo wanaagooda iyo khayrkooda in la qeexo, dadka loo sheego, laga dhadhacsiyo, la faafiyo, oqoonsi maarta macrifata fadlihinna, iyo waliqraara, qiritaanka, bianahuna ayagu ummahaat lmuminiin inay yihiin, muminiinta hooyaalkood inay yihiin in la qiro. Arrintaasay ma garanaysaa ay ahlu sunna waxay ku soocan yihiin. Ciddii khilaaftana waxa weya waa ahlu ibtidaac, waa ahlulhawa arrintaas qofkii khilaafana. Laa nadkhulu ljannata bicamal. Masalada kale oo ay ku socnaayeen waxa weeyaan, nin dhahaya ma jiro aniga waa ishubaaho, waxaan shaqaystay baan janno ku gelaya, oran maayaan arrinkaas, liannahu camalkana dhan haddii la isu geeyo, weligana maanta dhalano, maantaan dhimanno, aan sujuudsannahay, jannada saxan saxadeeda keliya ma dhiganto camalkana dhamaantiis marta. Laakiin camalka Ilaahay subxana wa tacala sabab buu ka dhigay, asagana fadligiisa sababtaasna waafajiyey subxaana wa tacaala. Laa nadkhulu ljannata bicamalin, jannada camal ku geli mayno. Wayactaqiduuna, waxay ictiqaadinayaan, wayashhaduuna, ka markhaati kacayaan, ana axadan cid laa tajibu lahu ljanna, janno u waajibi mayso, wain kaana camaluhu xasana, camalkiisu ha wanaagsanaadee, wa cibaadatu, cibaadadiisuna akhlas alcibaadaati, cibaadooyinka kuugu saafisan haba noqdeene, wa daacatuhu, asaga adeecitaankiisuna aska daacaat, daacooyinka maarata midka ugu sharafta badan, ugu nadiifsanba ha noqoto maarata. Wa ariiquhu, wadada uu qaadana, murtadaa, mid laga raali yahaynaba ha noqotee, ilaa an yatafadala allahu, ilahay inuu ku galladaysto mooyaane, caleyhi dushiisa fadli ilahay, gallad alle inuu helo mooyaane, fa yuujibuhaa, markaa fa yuujibuhaa, jannada u waajibiyo, lahu asaga, bimanihi, galladiisa iyo fadlihi, dheeraadkiisa. Id maxaa yeelay ciladu sababtu waa maxay? Id camalu lkhayri, khayrka camalkiisa qofka uu sameeyey, waxa khayr qofka uu samaynayo, alladii kaasoo camilahu, qofka uu sameeyey, lam yatayasar lahu, asaga uma fudaanin, ilaa bitaysiir illaahi, ilahay fududayntiisa mooyaane. Caza magaciisa waa kors baray Ilaahay subxaana wa tacaala. Falow lam yuyasirhu, Allah hadduusan u fududayn, lam yatayasar lahu, qofna uma fudaadeen. Soo sax waa masale waadixa. Walam yahdi, ma hanuuneen, bificlihi asagiis, walam yahdihi bificli, falkiisa kuma hanuuni kareen, low lam Lam yahdi bificlihi, nacam, walow lam yahdi dheh Allah hadduu, nacam, walam yahdihi bificlihi lam yuhda lahu abadan. Nacam, lam yahdihi ma hanuuneen bificlihi falkiisa, low lam yuhda lahu, saas in la yidhaha ficnaa lahayd, haddaan la hanuuneyn lahu asaga abadan weligiis, maarata haddaan la hanuunin lahayn falkiisa kuma hanuuneen. Sidoo kale ma hanuuneen bijahdi dadaalkiisa iyo wajiddihi dadaalka asaga uu samaynayo, maarata awooddiisa uu bixinayo iyo dadaalkiisa kuma hanuuneen Allah hadduusan hanuuneen subxaana wa tacaala. Qaala Allahu caza wajal, ilahi wuxuu yidhi: walowlaa fadlullahi, ilaahay barwaaqadiisa dheeraadkiisa haddaysan jirteen, calaykum dushiina iyo galladiisa iyo waraxmatu naxariistiisa, maa zakaa muusan daahirnaadeen minkum xaal adinka idinka mid yahay min axadin cidna. Min axadin mintu waa tii taqwiyada aheyd, faacilkii weeyaan, zakaa axadu abadan weligiis, walaakina Allaha ilaahay baa yuzakii, ilaahay dahira man yashaa ciduu doono. Wa qaala ilahay wuxuu yihi mukhbiran can ahlijanna, asagoo ahlu jannada ka warramaya. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ahlu jannadu: alxamdu mahad lilah allay u sugnaaday, alladii ilaahay hadaanana hanuuniyey lihaada midka kan nagu hanuuniyey, wamaa kunaa maanan ahaanan linahtadiya kuwa hanuuna lowlaa an hadaana Allah, allah hadduusan hanuuniyen. Iyo fii aayaatin siwaha, aayado fara badan oo arrintaas ku saabsan Qur-aan kusoo aroray. Likulli makhluuqin ajal, cid kastoo Ilaahay abuuray waqti buu leeyahay. Qof walba waqti buu dhimanaya, soo maaha? Loogu talagalay usan dhaafayn. Wayactaqiduuna waxay aaminsan yihiin, ay aaminsan yihiin oo ka dhaadhacsan, wayashhaduuna ay ka markhaati kacayaan ahlu xadiisku, ana Allaha caza wajalla, Ilaahay dhab ahaantii, ajala waa waqtiyeeyey, waa madaleeyey, waqtiba u qabtay, likulli makhluuqin makhluuq kastaba ajalan muduu leeyahay. Kullu shayin haalikun ilaa wajh, qof walbaba ajal baa loo qabtay, cid walbaba ajal bay leedahay, makhluuq kastaba. Wa ana nafsan, sidoo kale waxay aaminsan yihiin, ana nafsan nafi lan tamuuta dhiman mayso ilaa biidni illahi, fasax alla mooyaane, kitaaban xaal uu yahay mid ku la qoray, mu'ajalan la waqtiyeeyey. Cid walba go-aan baa laga gaaray, waqti buu leeyahay, daqiiqad iyo laxda iyo ilmiriqsi waqtigu dhiman lahaa. Kitaaban ay bimacnaa maktuuban, mid la qoray weyn, maxfuudka hore loogu qoray, azali baa loo qoray. Kitaabkaasuna waa kitaab mu'ajalan la waqtiyeeyey, hore loo qoray wey, la diiwaan geliyey. Fa ida inqadaa, hadduu dhammaado, ajalu lmar'i, qofka waqtigiisa hadduu dhammaado, falaysa amaamahu, hortiisa ma aysan ahanin, ila almowtu, geeri mooyaane. Waqtigaaga hadduu dhammaado waa geeri weeyaan. Walaysa lahu, qofkana uma sugnaanin, canhu geeridaasi fawtun ka baxsasho. Qof geeri ka fakan karaya ma jirto, soo maha? Ka carari karaya. Haddaad carartid idoon baad u carar, meel kale ad u cararaysa mala, geerida xaggeeda ad u fakanaysaa ee markaa lagama carari karayo. Qaala Allahu caza wajalla, Ilahi wuxuu yihi: walikulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaaday, ajalun, madal bay leedahay iyo waqti loogu talagalay. Fa idaa jaa ajaluhum, muddadooda hadday timaado, laa yastaakhiruuna saaca, hal saacadna ka dib dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna, kana hormari maayaan. Malakumood kugu soo degdegi maayo, daqiiqad kuu soo hormari maayo, daqiiqadna kaa daahi maayo. Marka waxaa weya laguna hormari maayo, laguna dibdhigi maayo, waqtigii lagagu talagalay ayaa nafta laga qaadaya. Wa qaala Ilahi wuxuu yiri: wamaa kaana linafsin, naf uma sugnaanin, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illah, fasax alle mooyaane, kitaaban ay maktuuban ku la qoray weeyaan, mu'ajalan la waqtiyeeyey, waqtiga naf kasta dhimanayso. Wayashhaduuna, waxay ka markhaati kacayaan, ana man maata, qofkii dhintay, aw qutila ama la dilay, faqad inqadaa ajalu, waqtigiisaa dhammaaday. Ninkaan hebelaa dilay baa laleeyahay, ama waa la dilay, ama xabadaa ku dhacday, laakiin ogaahu waqtigiisii baa dhammaaday wey. Qof dhiman mayso waqtigiisa isagoo soosa dhammaan. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: qul low kuntum, qul waxaa tira, Nabi Maxamedow, low kuntum haddaad ahaan lahaydeen, fii buyuutikum, guryihiinna, dadkii jihaadka ay ka cabsanayo gaaladana dilay yidhahdeen, xataa hataa guryihiina iska joogi lahaydeen, labaraza, wuu soo bixi lahay, aladiina kuwii kutiba la qoray caleyhim dusha alqatlu dilku, ilaa madaajicihim, meelaha ma garanaysaa ay legdan yihiin oo booskay seexanayaan buu geeridu ugu imaan lahayd. Ilaa madaajic makaana idjaacihim, ma garanaysaa, ilaa madaajicihim, meelaha la dhigo ayay geeridu ugu imaan lahayd. Wa qaala tacala, wuxuu yidhi: aynamaa takuunu, meel alla meeshaad joogtiin, yudrikum almowtu, geeridu waa idin qabanaysaa, walow kuntum aaba ahaatayni fii buruujin, qalcado, mushayadatin lixojama, dhufaysa adag gala haddaa rabtiin, haddaad bir isku xirxirto, geeridu xataa waa ku imaanaysaa meel kastaad ka gashay. Waswasatu shayaaiin, waxaan aaminsannahay sidoo kale ay aaminsan yihin waxaa kamid ah shaytaan inuu jiro iyo waswaaskiis. Geerida niman baa, dad baa inkirsan, Muctasilo oo kale, iyo waxay leeyihin qofka haddii qof dilo waqtigiisii ka horaa la dilay kuleeyihin. Marka waa fikrad waxa weeyaan wax ka jira ma laha.
Waswasatu shayaaiin, shaydaamada waswaaskooda. Shayaadiinta maarata waswaas ay leeyihiin. Buufiska maxaa leenahay shaydaamada? Waswasatu shayaaiin. Wayatayaqanuuna, ahluxadiis waxay dhab ahaan u aaminsan yihiin oo yaqiinsan yihiin an Allaha subxaana wa tacaala khalaqa shayaaiin, Ilahay shayaadiinta inuu abuuray subxaana wa tacaala, yuwaswisuuna, xaal ay waswaasinayaan, lilaadamiyiina, bini aadamka. Ilahay baa awooddaas siiyey inay bini aadamka waswaasin karaan, way brogaraamayn karayaan bini aadamka, xoogay kusoo tuurayaan. Wa yaqsuduuna, waxay u qastayaan oo soo aadayaan shayaadiintu, yaqsuduuna shayaaiin, shayaadiin waxay usoo qastayaan oo usoo banbaxayaan oo u imaanayaan istizlaalahum, say bini aadamka lugta ugu bixin lahaayeen. Zallat qadamuhu baa la yidhaha, mugta lug baa u baxday. Faazallahum ashaytaan, shaydaan baa lugta u bixiyey. Soo sax maaha? Shaydaanku intuu kuu yimaado ayuu ku brograameeyo, waswaaskiis ayay maaratay islaal ay ku sameynaya, lugta u bixin karayaan in lumin daraaddeeda. Qaar waxaaba la sheegayaaba ooba iska maamulanayo shaydaanku, intuu ma garanaysaa, waswaaskaas dartiis ayuuba iska maamulanaya, ma garanaysaa, oo controlayaaba. Wayaqsuduuna izlaalahum wayatarasaduuna, waxa weeyaan way u dhakanayaan, way u gambanayaan lahum ayaga. Araasid waxaa la yidhahdaa ninkii dhufayska kuu gala, ku og meeshan inaad soo marayso. Ninkaa maxaa la yidhahdaa? Raasid baa la yidhahdaa. Meel buu kuu gelayaa, dhufays buu kuu gambanayaa, markaad soo martid oo luuqa kaaga soo baxayaa. Marka shayaadiintu meel bay u gelayaan oo cimil iyo meel bay u gelayaan, waana xeeladahu isticmaalo. Laatiyana min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa midig, bidix, galaal, dhufays kuu galaya, meel kuu gelaya, luuq kuu gelaya, waxyaala fara badan bay u imaanaya shaydaamada bani aadamka ay u luminayaan. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi: wa ina ashayaaiina, shayaadiintu dhab ahaantii, la yuuxuuna, waxay u waxyoonayaan, wax u sheegayaan waswaas, ilaa awliyaa'ihim, saaxiibadooda, dadka ay wada shaqaystaan wax u sheegaan awliyadooda. Maxay u waxyoonayaan? Liyujaadiluukum, say idinla murmaan. Wain adactumuuhum, laakiin haddaad adeecdiin kuwa shayaadiinta ah, inakum adinku la mushrikuuna, mushrikiin baa tihin, haddaad ku adeecdiin caqiidadooda qaldan iyo fikra ay sheegayaan. Marka waxaa dhici karaa bini aadamka midka shaydaanka ah oo la shaqaysta inuu fikrad kasoo dhaadhiciyo oo kula murmo. Marka ee tira wallahi waa fikrad shaydaan, wax balaayo keenaya. Markii la yidhi war ha cunina, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi la yidhi, maarta baktiga ha cunina, leanna gaalada waqtiga nabiga joogta baktiga cuni jireen, ha isku cunina marka la yidhi, shaydaan baa wuxuu u waxyooday oo ka dhaadhacsiiyey nimankaani waxay igu baktiyeen oo dileen oo gowraceen bay cunayaan, wixii Alla gowracana waa diidayaan, neefka iska dhinta Alla gowracay bay yidhahdeen. Fahmaysaa? Kan ayagu ay gowraceen ayagaa dilay. Marka kii Alla gowracayna waxa weeye waa xaaraan bay leeyihiin, kii ay gowracayna waa xalaal. Fiir falsafadaas ka soo dhaadhacsay, shaydaan baa usoo waxyooday. Wain adactumuuhum inakum la mushrikuun baa marka haddaad fikrad ka yeeshiin mushrikiin baad noqonaysa. Waina Allaha, Ilaahay, yusallituhum, ilah wuxuu ku diraa shaydaamadaas, calaa man yashaa, ciduu doono ku diraa. Wayacsimu, Ilaah waa ilaaliyaa, min kaydihim, magartooda iyo sirtooda, iyo wa makrihim, shirqoolkooda, man yashaa, ciduu doono Ilahay ka ilaaliyaa. Qaala Allahu caza wajalla, Ilahay wuxuu yidhi, shaydaamada idoo la fasaxayo ayaa Ilahay wuxuu yidhi: wastafsis, yani waxa weeyaan wastafsis, ku kici ama ku weerar, man istatacta, ciddaad awoodid, ciddaad awood u leedahay oo dadka ka mid a waxaad ku yaacidaa, minhum, ayaa kamid a, bisawtika, codkaaga. Codkiisa waxaa la yidhaha waa heesta dadka ku kacsada maarta, baatilka u hogaamiyo. Wastafsis man istatacta minhum, uhees weeyaan shaydaan day kusoo raacaan maarta. Codkaaga markaa dadka ku kacso maartay oo ku weerar bisawtika, wa ajlib, weerar, calayhim, dushooda, bikhaylika, fardooleydaada, iyo warajilika, iyo lugleydaada, ciidan farda ku taagan iyo kuwa lugeynaya, shayaadiinta ku yaacaya, ma garanaysaa. Washaarikum, la wadaagso, fil amwaali, xoolaha, iyo wal awlaada, carruurta. Wacidhum, beenbeen u sheeg oo ma garanaysa, brogaraamay waa u ballan qaad. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaana maba ballan qaado sidiisaba, uma yabaho dadka, ilaa guruuran, sir mooyaane, waa ka saadcaleeyaa, beenbeen buu u sheegaya, beertuu gelinaya. Ina cibaadii, laakiin dadkaasi waa dadka owliyadiisa ah, ama addoommada Ilaahay alla ku xiran, kitaabka iyo sunnada ku xiran, alla ilaashanayo, Waxaa la yidhi: ina cibaadii, aniga addoommadeyda saafiga ii ah, laysa laka calayhim suldaan, dushooda waxba awooda kuma lihi. Wakafaa birabbika, rabbigaana ku filan, wakiilan, cid wax wakiil noqoto dadka Ilahay ka waardiya subxaana wa tacaala. Ilahay maarta ciddii xargiisa ku dhegtana Ilah baa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Wa qaala jala wacalaa, Ilah wuxuu yidhi: inahu laysa lahu suldaan, shaydaanku, shayaadiintu awood kuma laha, cala aladiina kuwii dushooda aamanuu rumeeyey oo calaa rabbihim, Rabbigood dushiisa keliya yatawakaluun tala saarta. Kooxdaas waa laga ilaalinaya. Marka ayuu awood ku leeyahay? Inamaa suldaanuhu, awooddiisa oon wuxuu ahaaday cala aladiina kuwa yatawallawnahu, shaydaanka kuwa ciddii ka weli ka dhigata, saaxiib ciddii la saaxiibta ayuu maarata awood ku leeyahay, iyo waladiina kuwa hum ayagu bi asaga mushrikuuna la wadaajiya. Maarta kooxdaasuu iska maamusha ciddii weli ka dhigata. Haddaad tirahdo boorano iyo balaayo iyo saar iyo waxbaan sheegaya, waa ku imaanaya baktiga dad cila la shaqaysata maarta shaydaanka. Asixru wasaxara. Sidoo kale Ahlu Sunna maxay ogol yihiin inay jiraan sixir iyo sixiroolayaal. Sixirkuna waa jiraa, sixiroolayaashuna waa jiraan. Sixirkuna waa anwaac weya. Qaar ka mida waa indhasarcad, qaarna waa sixir xaqiiqa, xaqiiqa raba ku jiraa sixir, waa la sixiri karaya. Saxarana way jiraan. Niman kale Muctasile iyo caqlaaniyiin o dhan ma ogola sixir iyo saxara ma. Qur-aankuna waa sheegay Fircawn iyo, ma garanaysaa, sixiradiisa. Wajaa-u bisixrin cadiim baa Ilahay ku tilmaamay, sixir weyn bay la yimaadeen bu Ilahi, wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim. Marka nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista inta waa ka buuxaa, laakiin ma ogola nimanka caqlileydahay, caqlaaniinta Muctasilada iyo sixirka iyo saxarada way diideen. Wayashhaduuna, waxay Ahlu Sunna qirayaan, ana fi dunya, addunya dhexeeda, sixran wa saxara, sixirna inuu jiro, dad sixiroolayaalana inay jiraan oo Ilahay ay qirayaan. Ilaa anahum ayagu sixiroolayaashu laa yaduruuna axadan, cidna wax uma geysan karaan, ilaa biidni illahi, ilahay fasxiisa mooyaane. Wa qaala Allahu caza wajalla, ilahay wuxuu yidhi: wamaa hum maysan ahaanin bidaariina kuwii cid dhibaya bihi sixirkii min axadin, cidna kuma dhibi karayaan, ilaa biidni illahi, ilahay fasxiisa mooyaane. Marka ilahay fasax ka helaan, sida cudurrada kaleba, cudur kuma dhaci karo ila ilahay fasaxo mooyaane. Marka waa saas oo kale weya. Waman saxara minhum, qofkii sixra dadka oo iyaga ka mid a oo wastacmala sixra, sixir isticmaala, qofka sixiroolaha dadka sixra, sixirka isticmaala, oo wactaqada ictiqaadiya annahu yaduru, sixirkuna laftigiisu wax dhibayo, aw yanfacu, ama wax anfici karayo, bikayri idni illahi, ilahay fasxiisa la-aantiis, faqad kafara billah, ilahay waa ku kufriyey subxaana wa tacala. Wax kastana waa saas weeyaan. Ilahay isagoo maaragtay subxana wa tacaala uusan doonin baa waxaasaa dhici karay qofka yidhahdo, kufri weeyaan, ma garanaysaa? Faqad kafara billahi, ilahay ku kufriyey. Waidaa wasafa saaxiru, ninka sixiroolaha ah hadduu noo tilmaamo maa yakfuru bihi, wax uu ku kufrinayo, sixirkiisu waa sixir kufri ah. Ilaan sixirku aqsaam weeyaan. Culimada qaar way kala qaadaan, madhabka Shaafici way kala qaadaan, sidaan oo kalena sax ah bilxaqiiqa. Qofka sixiroolaha ah mid waxaa dhici kara sixirkiisu uu ku dhisan yahay dhul, geedo iyo balaayo kale u isticmaala, qaarna jinni inuu la shaqaysto iyo shaydaamo. Marka sixirka shaydaamada la shaqaysta waa kufri weeyaan. Wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu, waa kufri wey, taas waa lasku raacsan yahay. Laakiin ninkaan sixirkiisu wax kufri ah ku dhisnayn, taas baa maarata lasku khilaafay. Wa idaa wasafa, hadduu tilmaamo sixirooluhu, maa yakfuru bihi, wuxuu ku gaaloobayo, waxaan leenahay soo sixiroole ma tiid, bal saas wax u sarto noo sheeg. Hadduu yidhaahdo maaragtay hubal iyo hoohaa iyo saaxiib la ahayo, jinni hebel baan maarata isla qaraabanaa iyo ruuxaan baan isticmaala hadduu yidhahdo, kaas waxa weya waa kuwii shaydaamada la isticmaalay, ma garanaysaa? Ama uu akriyo balaayo kale oo maarata uu ku tawasulo oo iyagaas Ilaahay magacooda u yeerto markuu soo dejinayo, leanna waa inu ayaga baryo ama u cibaadaysto. Marka waxaan leenahay idaa wasafa maa yakfuru bihi, wuxuu ku gaalooba hadduu tilmaamo, istutiiba, waa laga toobad aqbalaya. Waxa leeyahay horta keen, waa ridowday, soo toobad keena laleeyahay. Fa intaaba hadduu toobad keeno waa laga aqbalaya, wa ilaa duribat cunuquhu, waa luqunta laga goynaya, yana waa murtad weeyaan. Wa in wasafa, hadduu tilmaamo sixirkiisa uu noo sheego, maa laysa bikufrin, waxaan gaalnimo ahayn uu noo sheego, aw takallama, ama uu ku hadlo, bima laa yufhamu, waxaan la fahmi karayn, nuhiya canhu, waa laga reebaya, nuhiya, waa laga reebaya, canhu asaga. Fain caadada u laabto, cuzira, waa la tacziiraya, waxa weeyaan waa la ciqaabaya weyaan. Ciqaabkana khaliifka iyo dadka mas-uuliyiinta iyo qaaliga ayaa go-aankiisa intuu la ekaanayo. In madax laga gooyo xataa waa noqon karta marka tacziirtiisa. Cuzira, waa la tacziiraya, waa waxa weeyaan waa la edbinaya. Wain qaala, hadduu yidhaahdo, asixru laysa bixaraam, sixirku xaaraan ma ahan hadduu yidhaahdo, wa ana actaqidu, an waxaan rumaysanaya, ibaaxatahu inuu bannaan yahay, wajaba qatluhu, dilkiisaa waajib noqonaya. Leanna markaas waxa weeyaan wuxuu xalaalsaday mima yucrafu min addiini bidaruura, xagga caqiida ahaan buu gala, marka waa kufri buu noqonaya.
Liannahu istabaaxa wuxuu banaystay, asagaa cileeyey, liannahu asagu istabaaxa wuxuu banaystay maa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku kulmeen calaa taxriimi xaraamnimadiisa. Qofkii banaystana waxa shay lagu kulsan yahay xaraamnimadiisu waxa weyan waa kufri buu noqonaya. Min aadaabi asxaabi alxadiid, baabkaana wuxuu mualifku uga hadli doonaa iyo baabka soo socda maaragtay asxaab alxadiidka aadaab uu leeyahay, kabacdina calaamadaha ahlubidaca, kabacdina calaamadaha maratay ahlu sunnada. Kitabka intaas ku dhamaan doona insha Allah. Waa isku dayaynaa inaan wax yar inaan dhameeyo insha Allahu tacala. Min aadaabi asxaabi alxadiid, asxaabulxadiidka aadaabtooda iyo akhlaaqdooda nooca uu yahay buu soo aroori doonaa. Masalada baabkan uguma usan talingelin hadda masala caqadiya ma ahan, ee waa masalo ahlu xadiidku waxay ku soocan yihiin oo akhlaaqdooda ah. Qofkuna inuu maarata dadka ahlu xaqa ah iyo inuu maarata akhlaaqdooda barto ku dhaqmona weeyaan. Marka wuxuuna leeyahay wayaxrumu, way xarimayaan asxaabu alxadiid, asxaabuxadiidku waxay xarimayaan almuskira, wax alla wixii maanka dooriya oo min alashrabati cabidyaal ah, wax alla wixii la cabo oo maanka dooriya ama la cuno, ashribadaasoo almutakhidati mutakhadati laga samaystay min alcinabi, cinab laga sameeyey. Haddaad cinab inta qooshtid oo qameerisid khamri ka dhigtid, waxa weeyaan waa xaaraam weeyaan. Aw izabiibi, ama zabiib laga sameeyey. Zabiibta maxaa la yihahdaa Soomaaliga? Zabiib baa la soo maaha, waa cinabka la qallajiyey, zabiib baa la yihahdaa. Aw itamri, ama tamar baa laga sameeyey khamrigii maandooriyaha, ama calaq baa laga sameeyey. Aw alcasali, ama malabki ayaa laga sameeyey. Aw dhurati, yacni haruurka, galleyda, qamadida iyo wixii lamida la yihahdaa ayaa laga sameeyey. Aw gayri dalika, iyo intaas waxaan ahayn oo mimaa yuskiru, wixii maanka dooriye ah. Waxa weeyaan ahluxadiis waxa weeyaan waa xaaraan bay leeyihiin maarta. Yuxarimuuna, way xarimayaan shaygaa maanka dooriya, qaliilahu kiisa yar iyo wa kaiiro midkiisa badan. Wa minhu alqaat, qaadkuna waa ka mid. Waxaa maanka dooriya maarta waa xaaraantaa buu ka mid yahay. Ma garanaysaa? Qaadkuna waa la mid weeyaan. Soomaalida markay rabaan qaadka maanku iga dooriya, markay rabaan waa marqaamay buu kuleeyahay. Marqaamku waa maxay macnaheedu? Waxa weeyaan maskaxdii buu qaaday weeyaan. Marka waa xaaraan weeyaan asaguna, waana ma darooga weeyaan. Marka way xarimayaan qaliilahu iyo wa kaiirahu. Haddaad hallaan ka cuntid iyo haddaad marduuf dhan cuntid waa isku mid. Qaliilahu wa kaiirahu, kiisa yar iyo kiisa badan maarta waa xaaraan weeyaan. Yuxarimuuna qaliilahu wa kaiirahu wayajtanibuuna, way ka dheeraanayaan, wayajtanibuuna, wayna ka fogaanayaan, liannahu xataa isticmaal ma ahane inaad ku dhaqaadid maaratay iibsatid intaba waa xaaraan weeyaan. Waxaa la yidhi fajtanibuuhu baa la yidhi maarta, sida qur-aanka Ilahay ku yiri maarta, ya ayuha min alkhamr walmaysir wansaabu alaslaam rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu baa la yidhi. Ha isticmaalina keliya maaha, inaad ka dheeraato qaaditaanka, kaalmaynta, iibitaanka, ma garanaysaa, taageeritaanka, waddo kastaba. Wayajtanibuuna, way ka fogaanayaan. Wayuujibuuna bihi, asaga waxay ka waajibinayaan alxadda, xad bay ka waajibinayaan. Xadd lkhamri, xad la yaqaan weeyaan, xuduudday ka mid, ciqaab buu leeyahay sharcigu dejiyey, marka xad bay ka waajibinayaan. Masaladaasi waa masalada ahlu ma garanaysa ahluxadiisku ay arkaan wax alla wixii maanka dooriya inuu yahay khamri la yidhahdo maanta. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam. Wax alla wixii maanka dooriya waa khamri, khamrikaas waa xaaraan, kiisa yar kiisa badanna maaratay waxba kale waa isku mid wey xukunkooda. Niman kale reer Kuufa, asxaabu ra'yi le madhabka Xanafiyada ayaa laga wariyey inay samayn jireen, ay leeyihiin khamri sidiisa horta waxaa la yidhaha cinabka wix laga sameyey kala yidhahdeen. Xataa hadduu marka maanka doorinayo cinabku kiisa yar kiisa badan hadduu khamri noqdo waa xaaraan, laakiin waxaan cinab ahayn hadduu khamri yahay laakiin wax yar kamid ah uusan maanka doorinayn xaaraan mahan biro haduusan cinab ahayn, xarima mayna yidhahdeen. Marka masaladaas waa masale baatil ah weeyaan, min afdal albaatil ah weeyaan. Khamri waxaa la yidhahda maa khamara alcaqla, maskaxda iyo maanka wixii dooriya, waana xaaraan kiisa yar kiisa badanba, xadiis nabigeena leedahay, waana sababta u soo kaxeeyay mualifku meesha u keenay masaladaas. Wayarawna, waxay arkaan ee aaminsan yahay asxaabuulxadiidku almusaaracata, degdegitaanka, ilaa adaa'i salawaati, salaadooyinka gudashadooda, almaktuubaati ee waajibka ah, salaadaha waajibka ah in loo degdegay arkaan, waana nusuusta nabiga ku timid calayhi salaatu wasalaam.
Iyo wa iqaamatuhaa, salaadaha inay la toosiyo, la ogo, aw wa iqaamatahaa aad tiraahdo, ama iqaamatuhaa fii awaa'ili alawqaat, waqtiyada. Wa iqaamatuhaa hadda mubtadan ka dhigaynaa, jumla cusubaan ka dhigaynaa. Wa iqaamatuhaa, oogitaankeeda, fii awaa'ili alawqaat, waqtiyaasha hortooda lagu oogo, ayaa afdalu, ka fadli badan, min ta'khiiriha, dib in loo dhigo, ilaa aakhiri alawqaati, waqtiyaasha gadaashood dib loogu dhigo. Allahuma salaada cishaha marka laga reebo, in dib loo dhigaa fadli badan. Hadda waxaaba la keena salaada cishaha loosoo hormariya la sunnaduna waxay ba dib loo dhigo, maqribka loo geeyaay, soo ma? Waxay ahayd in dib loo sii dhigo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay wa iqaamatuhaa, oogitaankeeda, fii awaa'il awqaat ayaa afdalu, ka fadli badan, min ta'khiiriha ilaa aakhiri awqaat, waqtiyaasha gadaasha dib loogu dhigo. Salaada duhurka hadday kulushana sidoo kale sunaa soo aroortay. Maxaa saas loo samaynaya? Waa ixraazan, yacni si loo helo, loo gaaro, lilujuuri, ajriyaalka faraha badan oo loo sheegay salaada, asalaatu calaa waqtiha iyo salaada fastabiqu lkhayraat iyo wasaaricu ilaa makfiratin, ajirka faraha badan oo loo sheegay. Ixraazan lilujuuri, ajriyaalka si loo helo, alxamiidati, ee la mahdiyey, bihaa, awqaadaas hore laga helayo, iyo walmathuubaati, ilahay abaalmarintiisa faraha badan oo ajirka lagu sheegay. Axnaaftu ayagu waxay caan ku yihiin salaadaha dib u dhigaan, casarka na dib bay udhigaan, subaxna dib bay udhigaan. Jadwalada qaarkood hadda iyo boori lasku haysto, axnaaf baa qaar ayaa badankood, ma garanaysaa, atraagtu lena waa axnaaf. Marka kuma asxaabulxadiidka kuma ay waafaqsanaan masaa'il badan noocaas oo kale ah dib dhigitaankeeda. Marka in loo degdego, xadiiska nabiga alayh salam, kaana yusallii subxa biqalas, waqti hore nabigu dukan jiray salaad subax calayhi salaatu wasalaam. Ayagu laakiin waxay leeyihiin subaxa dib u dhiga ilaa, magaranaysa, barqadii ay dukadaan, salaada casarna way dilaan. Wa yuujibuuna, waxay waajibinayaan asxaabulxadiisku, qiraa'ata faatixati alkitaab, faatixatu lkitaab, suurat lfaatixada akhriskeeda ayay waajibinayaan, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa. Masaladaas agtooda ayaa xoog leh. Wayaamuruuna, waxay farayaan, biitmaami rukuuci, rukuucdana dhammaystiro, iyo wasujuudi, sujuudda dhamaystirkeedu, xatman, qasab inuu yahay, waajiban ee waajib ah. Rukuuc iyo sujuud axnaafta yidhahdeen waajib ma aha oo qabqab ka siiya salaada. Marka waxa weeyaan waa waajib bay yidhahdeen, xatman waajiban, waa qasab waajib ah. Wayacuduuna, waxay ku tirinayaan, itmaama arukuuci, rukuucda dhammaystiritaankeeda, iyo wasujuudi, sujuudda dhammaystiritaankeeda, bidumaaniinati fiihimaa, labadoo lagu xasilo, iyo magaranaysa, waxay ku tirinayaan yani min arkaani salaad bay ku tirinayaan, salaada tiirarkeeday ku tirinayaan rukuucda. Wayacuduuna itmaama arukuuci iyo sujuudi bidumaaniinati, xasilka, fiihimaa, labadoo lagu xasilo. Labadood tee loo jeeda? Rukuucda iyo sujuudda lagu xasilo, iyo walirtifaaca, in laga soo kor noqdo, min arukuuci, rukuucda laga soo kaco oo ictidaalka la yimaado, iyo walintisaaba, in la istaago lagu xasilo, minhu asaga in la istaago istaaggaas, iyo watumaaniinata fiihi, in lagu xasilo istaaggaasi. Wakadalika sidoo kale waxay maaratay waxay arkaan, wakadalika sidoo kale alirtifaaca, kasoo kicitaanka, min asujuud, sida laga soo kaco waxay u arkaan, iyo waljuluusa, fadhiga, bayna sajdayni, labada sujuud dhexdooda la fadhiisto, fadhiga dhexdooda rabbi kfir allahuma kfir la akriyo, mudma'iniina xaal ay yihiin kuwa ku xasilan fiiha, isaga dhexdiisa. Intaasoo dhan waxay u arkaan, waa khabarkii, waa meeshaas, min arkaani salaa, salaada tiirarkeeda inay ka mid tahay, allatii taasoo laa tasixu, aysan ansaxaynin, ilaa bihaa, arkaantaas in lala yimaado mooyaane. Ma garanaysa, dumaaniinadu xadiis nabiga kusoo aroray calayhi salatu salaam. Ninkii saxaabiga uri salli fa innaka lam tusallina, dumaaniinadaasuu ka tegi. Marka xasiloonida salaada waa waajib weeyaan. Dadka qaarkood xanaafta oo kale waxay ku leeyihiin tuu soo kaco samicna waswadana leeyahy marta. Marka taasi qof salaad muusan dukan, waa salaada ninkii musiibu salaati. Bal cagsi dalika waxay kuba kuleeyihiin haddaad xoogaa ku xaasishay salaadaba kaa jabaysa, qaar baa yiri. Marka waa musiibo, soo maa? Rugniga gaaban baa dheeraysay marka qaar kuleeyihiin. Wayatawaasawna, waxay isu dardaarmayaan ahlu xadiisku, biqiyaami lleyli, habeenka salaatuleylka isu dardaarmayaan. Qiyaamu leyl, habeenka istaagiis ayay isu dardaarmayaan, lisalaati, salaad laysu taago, bacda almanaami, jiifka gadaashiis isu dardaarmayan, leannu cibaadooyinka iyo maarata daacooyinku dadaalkoodu waxa waa nuxurkii diinta islaamka weeyaan. Marka waa dad ahlu cibaade ah, ahlu daaca ah, ayaa qiyaamu leyl weeyaan dadka ahlu xadiiska ah oo xadiiska sunnada nabiga ku dhaqmaya. Wayatawaasawna, waxay isu dardaarmayaan, biqiyaami leyli, habeenka istaagitaankiisa, lisalaat, salaada isu taagaan, bacda almanaami, jiifka gadaasheed, wa bisilati alarxaami, qaraabadii oo la xiriiriya isu dardaarmayaan, calaa xasabi alxaalaati, Xaaladuhu sida ay yihiin hadee jeer, intaad arki karto, intaad heli karto, intaad siin karto, intaad xariiri karto, xasab alxaal, qofka xaalkiisa loo fiirinaya. Sidoo kale waxay isu dardaarmayaan wa ifshaai salaami, salaamtoo la faafiyo, dadku isu duceeyaan, ereyga wanaagsan. Salaamtu waa erey wanaagsan weeyaan, ereyga wanaagsan loo is yidhaahdo, iyo wa idcaami acaami, raashinkoo la quudiyo dadka u baahan muslimiinta, waa maarata raashinka la quudiyo, iyo waraxmati, naxariis, cala alfuqaraai, fuqarada loo naxariisto, iyo walmasaakiini, masaakiinta, iyo walaytaami, agoonta, iyo walihtimaam, in muhiimad gaara la siiyo, biumuuri lmuslimiina, muslimiinta arrimahooda. Inaad tirahdo ma garanaysaa anugu hanti goosadaan sidaan u noolaana keligay ma aha. Inaad muslimiinta ma garanaysaa muhiimad sidii arrintooda waa shayga muhiimka ah ay isu dardaarmayaan. Walihtimaam biumuuri lmuslimiin, iyo watacafuf, inay ka dhowrsanaadaan, is ilaaliyaan, filmaakali, cunitaanka. Waxay cunayaan way iska hubinayaan, iska shabkacsan maayaan. Meeshaa rabto ka cun, waxaad iska cun ma aha. Waxaana ma xalaal ba, ma xaaraan ba, kitaabka iyo sunnada waxay u fiirsanayaan shaygan ma xalaal ba mase xaaraan. Watacafufi, wayuusuuna bitacafufi, dhowrsanaan bay maarta isu dardaarmayaan, fi lmaakali, cunitaanka, meesha wax laga cunayo, iyo walmashrabi, meesha laga cabayo, iyo walmalbasi, waxaa dhihi kartaa meesha laga labisa ama labiska laftigiisa, iyo walmankaxi, guursashada, inay magaranaysa xalaal bay miiranayaan, iyo walmasrifi, meesha wax ku bixinayaan, meesha wax ka soo qaadanayaan, intaba waxa weyaan aad bay isu ilaalinayaan, barrada isu dardaarmayaan, aad loo sharciga lagu xiro, iyo wasacyi, orditaanka, u dadaalka, sacyi dadaalka weeyaan ay isu dardaarmayaan, ila alkhayraati, khayraadka o dhan ay maarata u dadaalaan, ay u degdegaan, iyo walamri bilmacruufi, wanaagoo dadka la amro ay isu dardaarmayaan, iyo wanahyi, reebitaanka, can lmunkari, munkarka la iska reebo, iyadoo cilmi iyo cadli iyo xilmi labadaba ay ku jiraan, iyo walbidaara, degdegitaanka, walbidaari bay isu dardaarmayaan, degdegitaanka, ilaa ficli alkhayraati, khayraadka samayntiisa, ajmac, dhammaantood. Fastabiquu lkhayraat, saas ilaha yidhi, khayraadka maaratay u tartamo yidhi. Iyo wa itiqaa'i shari caaqibati damac, sidoo kale waxay isu dardaarmayaan itiqaa'i, iska ilaalinta, shari caaqibati damac, damcitaanka iyo hunguri badida ciribteeda xuna iska ilaalinayaan. Dad maman baa jira, marka mamanaantaas waa akhlaaq xun la iska gooyo, ama waxa weeyaan madax doon ama kursi doon ama xoolo doon ama garanaysaa qof maartay wax qurxoon u arkoba nin hagga ka keenta maarta fahmaysaa. Waa dadka qaar noocaasa jira, mogta waxaa kastaba maarta damaca ku jiro. Marka akhlaaqdaas in la iska gooyo, qofka uu deeqsoomo oo magaranaysa biniadam u baahan, waxa weyan waxay isku tarbiyayaan wey tarbiyadooda ka mid tahay. Wayattaquuna, waxay iska ilaalinayaan, wa itiqaa'i shari caaqibati damac, damaca ciribtiisa xun inay iska ilaaliyaan maarta ay isu dardaarmayaan. Iyo wayatawaasuuna, waxay isu dardaarmayaan, bilxaqi, xaqi, diintii iyo wanaaggii iyo akhlaaqdii iyo caqiidadii wanaagsaneed, iyo wasabri, dulqaadka, in magaranaysa qofkan dhibku soo gaaro xaqa uu sheegay inuu maartay, sida suuratu ilahay suuratu lcasri ba ku sheegay, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri weeyaan. Wayataxaabuuna, waa isjeclaanayaan, fi diini, diinta dhexdeeda isku jeclaanayaan. Dad ilahay dartiis isu jecel weeyaan oo ku walaaloobay caqiidada iyo wanaagga maarta. Haddaad dad maarata tabaaqud iyo ciyaar maarata isnacayb iyo balaayo ku dhex jirto, dad ahlu xaqa ma ah. Ogow, dadka ahlu xaqa waxaa lagu yaqaanaa inay ilaahay dartiisu jecel yihiin, wadaasa isku jecel yihiin. Wayataxaabuuna fi ddiin, diinta ay isku jeclaanayaan. Wayatabaaqaduuna, waa isku necbaanayaan, fiihi, diinta. Qofku markuu miisaanka uu ku fiirinayo qofkan uu ku jeclaanayo ama uu ku nacayo waa diinta weeyaan. Qofkii diinta ka baxana waa necbi, qofkii diinta maad ku jirana waa jecel yahay. Miisaankiisu waa diinta, ma garanaysa. Dadka ahlu khayrka saasa lagu yaqaanaa. Wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fi almutabaadiliina fi almutazaawiriina fi. Calaamadaadka leeyihin waa ahlu sunnadu leeyihin maarta inay maarata kitaabka ilahay isku jecel yihiin, sunnada nabiga, waxayna isku nacaan bidcada iyo maarata sharta iyo xumida. Wayattaquuna, waa iska ilaalinayaan, fi ljidaali, muranka, fillaahi, alla lagu murmo, ilaahay magacyaashiisa, sifaadkiisa, cadamadiisa iyo ma garanaysaa asmaadiisa lagu murmo maarta. Dad ahlu jadala ma aha, nagnagnalyaan ma aha, dad ma garanaysaa iska nagnagle oo muran lowya ma aha oo qalbigu qalalo. Wayattaquuna, waxay iska ilaalinayaan, aljidaala, muranka ayay iska ilaalinayaan, fillaahi, alla dhexdiisa lagu murmo, iyo walkhusuumaati, khusuumada dooda, fiihi, alla dhexdiisa. Wayatajaanabuuna, waxay ka fogaanayaan, ahla albidaci, dadka ahlubidacna waa ka fogaanayaan, iyo wadalaalaati, baadida. Dadka ahlubidaca waa kuwa weeyaan. Mualifku ahlubidaca waa soo sheega, wax alla wixii caqiidada uu soo sheega khilaafsan ayaa ahlubidaca la yihahdaa. Caqiida uu soo sheegay soo maa caqiida, wax alla wuxuu ereyga lafdiga bidca uu isticmaali doono Waxa weeyaan waa kooxda khilaafay kitaabka caqiidadu kusoo sharaxay, khilaafsan, ma garanaysaa? Kooxdaasna way ka fogaanayaan. Waa ahlu dalaalaat, waa dadka baadi, ahlu dalaalaat bidca, way ka fogaanayaan. Wayucaaduuna, way la collaytamayaan asxaaba alahwaa'i, dadka hawadooda iska raaco bidcooyinka iyo waljahaalaati jala iska raacay. Wayaqtaduuna, waxay ku dayanayaan bisalafi saalixiin, salafkii wanaagsanay, nabiga iyo saxaabadiis iyo taabiciin taabiciintooda ay salafkaas hore ku dayanayaan, oo min aimati diini, diinta imaamyaashooda ahaaday, iyo wa culamaai lmuslimiina, muslimiinta culimadooda ay ku dayanayaan. Marka saxaabadii rasuulka iyo, ma garanaysa, aimadii islaamka, raggaas dadkaas bay wadadooda qaadayaan. Wixii ahlu inxiraaf iyo bidac iyo hawaana oo khilaafena way ka fogaanayaan. Wayatamasakuuna, waxay ku dhegayaan oo qabsanayaan bimaa kaanuu, waxay ahaayeen salafkii, bihi asaga mutamasikiina kuwa qabsada, oo min addiini, diinkii xaggiisa ahaaday, diintii almatiini ee xoogga badnaa, min addiini almatiin, diintii xoogga lahaa, iyo walxaqi, xaqi almubiin ee caddaa. Waddadaas ay qabsadeen culimadii hore ayay qabsanayaan, ku dhegan yihiin. Wayubqiduuna, waxay u caroonayaan ahla albidaci, bidcada dadkeeda u caroonayaan, dadkii maaratay ka baxay sifooyinkii Ilaahay diiday, asmaadii Ilaahay maarata taxriifiyey, ma garanaysaa, inkiray aakhiro qayba kamida, inkiray janno iyo naar, dadkii uu soo sheegay maalif raxmatullahi caleyh. Haulaai hum ahlulbidac, way u caroonayaan. Aladiina kuwaasoo axdatuu, soo darisiiyeen, fi diini, diinta dhexdiisa, maa laysa minhu, waxaan kamid ahan kusoo dareen. Walaa yuxibuunahum, ma jeclaanayaan, walaa yasxabuunahum, mana la saaxiibayaan, walaa yasmacuuna, maqli maayaan, kalaamahum, hadalkooda oo bidcadaas ku saabsanna ka dhegaysan maayan, waa luminaya qofka dhegaysan maanta. Walaa yujaalisuunahum, la fariisan maayaan, walaa yujaadiluunahum fi diin, diinta kula murmi maayaan, walaa yunaadiruunahum, waxa weeyaan lana doodi maayaan. Munaadaradu waa debateka lala sameeyo, laakiin munaadaradu waxay ku xihan tahay qofka munaadirka ah. Way sugnaatay Ibnu Cabaas khawaarij waa la murmay, qayb ban buu ka soo celiyey, ma garanaysaa? Cabdulcasiis rag ban baa la murmay culimada islaamka, waxa weeyaan Muctasile iyo Jahmiya waa la murmeen. Laakiin waxaa loo jeedaa markii munaadarada adigu awoodna aad leedahay inaad maarata xaqa una inuu aqbalon ay suurtagal tahay, laakiin haddaad ogaato inay muran on kaliya tahay qajajaca, waxba faaida markaa ma laha. Munaadara markaasaan oga waxa la firinaya maslaxad ka dhalanaysa. Wayarawna, waxay arkaan ahlu xadiidku, sawna aadaanihim, dhegooda inay maarata ka ilaashadaan, can samaaci abaadiilihim, baadilyaalkooda dhegeysigooda, hadallada Qur-aanka iyo sunnada khilaafsanoo baadilka ah. Qof hadduu maalin kasta la dhegeysto, marka dambe qalbiga kaga tegay. Marka waxaa weeyaan dhegahooda waxay ka ilaashanayaan abaadilku, baadilkooda ay akrinayaan, baadilyaalkiiyo allatii, baadilyaalkaasoo idaa marad, hadday soo marto, bilaadaani, dhegaha, waqarat fi lquluubi, qalbiyaalkan ay ku sugnaato, darad, dhibaysa qalbiyaalka, qalbi madow baa ku dhacaya, fikradaasaa gelaysaba. Darad, way dhibaysaa, wajarad, way usoo jiidaysaa, ilayha, qalbiyaalkii, min alwasaawisi, waswaasyaal, iyo walkhadaraati, iyo ma garanaysaa, fikrado iyo alfaasidati ee xun, maa jarad, waxay usoo jiido. Khadaraadka waxa weeyaan maskaxda ku wareegta, oo maskaxda ku wareegta, hawaajis iyo waswaas iyo, ma garanaysaa, buufis iyo arrimaha xun bay usoo jiidaysaa qofka haddii ay dhegeystaan maarta. Maa jarad. Wa fiihi, asaga dhexdiisa, ya anzala Allahu caza wajal, ilaa uu soo dejiyey qowlahu, halkiisa, isagoo uga digaya dadka maarta inay dhegeystaan baatilkaas. Ilahi wuxuu yihi: waidaa ra'ayta aladiina, kuwii haddaad aragtid, yakhuuduuna, maarta dhexgelaya oo jeexaya, fii aayaatina, aayaadkanaga, koox aayaadka ilahi ku ciyaarayo oo garanaysaa madaxa isu gelinaya oo si xun u akhrinayo oo si xun fasiraya haddaad aragtid, faacrid canhum, ay ka jeeso, xataa yaquuduu, ilaa maarata ay jeexaan, fii xadiisin gayrihi, war kale ilaa ay ka gelayaan. Maarta haddaad aragtid warka inay ka tegayaan, war kale ay ka bilaabayaan, hadday aayaad kale ku ciyaarayaan, hala fariisanay, leanna waa ku tacfiirinayan, raad bay kaaga tegayaan, fikraddan aad qaadana waa dhici karaysaa. Waa qof cadho qaba waad ku sahatay, isaga cadhada kugu soo gudbaysaa, ama maaratay waxay qabaa cudur faafaba. Cudurka faafaa marka hadduu qabo waa inaad ka fogaataa, haddii kale fayrusku adag waa qaadaysaa, soo maaha? Sidaasoo kale lamid yihin, fikraduna waa sidoo kale, waa fayrus weeyaan. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduun, khaada waxaa la yidhahdaa biyaha yar ee qofku markuu lugaha la galo balash balashka yihahdo. Soomaalida waxay ku fasiran yaquuduuna dabaalanaya. Dabaalka lama yihahdo khaada fi lmaai, lama yihahdo dabaal, waa markuu xoogaa ay yar yihiin biyuhu lugaha bari karayo ayaa la yihahdaa. Ya ha jeexitaanka saas u dhan uu jeexi karayo. Marka kooxdii maaratay oon waxaa loo jeedaa ka hadlaysa oo aayaadka ila ku ciyaaraysa, La fadhiisana ka tag xataa yaquuduu fi xadiisin gayrihi. Calaamatu ahli lbidac, laba baab baa nooga hartay, soo sax maaha? Labada baab baan ka tuuraynaa insha Allahu taala waqti yarka si aan fasaxa mar wada qaadano. Calaamaatu ahli lbidac, ahlubidac calaamadaha ay leeyihiin iyo calaamaat ahli sunna. Ahlu sunnada marka waxaa rabta ahlubidac calaamaad miisaan buu ku siinaa ku garato, waa kuwii bidcada uu ka soo hadlay iyo markaa waxuu ka hadla sunnadii iyo wixii khilaafay. Haddana wuxuu leeyahay calaamadoodii baan ku siinaya, ahlu sunnada calaamadood baan ku siinaya, calaamaadka miisaankaas qaado. Wa calaamaat lbidaci, calaamadaha bidcada lagu garanayo iyo astaamaha, calaa ahliha, bidcada dadkeeda, baadiyatu waa muuqataa, daahiratun bannaankay taallaa. Horta ma qarsoona calaamadaha bidcadu, waa baadiyatun daahiratun, way muuqataa, bannaankayna taallaa. Laakiin haddaad kuu damco inaan kuu sheego waxyaala ugu muuqashada badan, wa adharu aayaatihim, calaamadahooda kuwa ugu muuqashada badan, iyo wa calaamaatihim, wa adharu calaamaatihim, calaamadooda mida ugu muuqashada badan, waa shiddatu mucaadaatihim, la colaytankooda iyo nacaybkay u qabaanoo daran weeyaan, lixamalati akhbaari nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga axaadiistiisa dadka wariya ay necb yihiin. Sax maa? Calaamada ugu weyne waxa weeyaan qaala allahu wa qaala rasuul, dadka ilahay necb yihiin. Calaamadood waa saas weyaan, lianna kooxdaasi qaala allahu wa qaala rasuulu qofkay tiraahda waxay og yihiin inay maaratay laynkooda inay qarxinayaan, ahlu bidcada laynkooda inay qarxinayaan bay og yihiin oo ay kashifayaan baatilkooda. Marka nin ahlu bidca haddaa artid, wuxuu jecel yahay dadku inay jaahiliin noqdaan, leanna hadduu jaahiliin noqdaan waa iska kaxaysan karaa, waa u talin karaa, beentana waa ku shubi karaa. Laakiin ninkii cilmi yaqaano, qaala allahu wa qaala rasuulu yaqaana, beentiisu suuqu heli maayo, ka yeeli maayo. Saa darteeda waxay la dagaalamaan waxa u weyni waa inaad maaratay xerow iska noqo oo man ictarada calaa shaykhi durida min raxmat illah baa uu leey maarata sheekhiisa ninkii maarata ictiraada naxariista alla laga fogeeya. Man qaala liman laa yuflix, wuxuu yihahdaa ma liibaan. Marka wuxuu leeyahay cilmu ladun baa naqaanaahu, aduu maarata waxba uma baahnide, khaadim iska noqo. Waxyaalahaas maxuu leeyahay? Limaada? Leanna qofka jaahilka qof kasta kaxaysan karaya, laakiin meesha magaran markuu yimaado qaala allahu wa qaala rasuuluhu, xadiis iyo xaq uu yimaado, suuqa ma soconayo, suuq u shidnaan maayo, waa la soo gelaa. Marka waxa ugu weynay necab yihiin waa ahlulxadiidka, dadka qur-aanka iyo axaadiista wariya ayay wax ugu necab yihiin weeyaan, dadka ugu necab yihiin. Marka calaamadaas ogaa buu kuri maarta. Dayib, soo sax maaha? Waxay waa shiddatu mucaadaatihim, yani naciibkooda calaamada waxa ugu caansan shiddatu mucaadaatihim, colnimada ay u qabaan, lixamalati alakhbaari, axaadiista nabiga, akhbaari nabiy sal l slam, nabiga axaadiista dadka xambaarsan oo yaqaana, iyo waxtiqaarihim, nacam, iyo waxtiqaaruhum, xaqiiritaankooda, liiditaankooda, lahum, dadka ahluxadiiskay liidayaan, iyo wa tasmiyatum iyaahum, iyo ku magacaabitaankooda say dadka uga ceyriyaan dadka ahluxadiiska ah, waxay ku magacaabayaan xashawiya. Caan bay ahayd dadka ahlu bidaca ah inay ku magacaabaan ahluxadiiska, waxay dhihi jireen waa xashawiyiin weeyaan. Xashwiya, xashwiya ma taqaanaa? Waxaan dhihi karnaa af Soomaaliga waa cub, yani qashin weeyaan oo kale weyaan. Xashwiga waxaa la yidhahdaa barkinta waxa lagu shubo, cubka lagu cubo maarta, laga buuxiyo qashinka, barkinta laga buuxiyo, taas waa xashwi la yidhahdaa maarta. Marka waxay leeyihiin waxyaalo waxa ka buuxa wax aan cilmi ahayn ka buuxa ayagana. Qur-aanka iyo xadiiska kuleeyihin waa xashwi ay ka wadaan, ayaguna falsafadooda iyo aaraa'dooda u yaqaanaan cilmi, ahlu taxqiiq baa naha bay leeyihin, ayaguna waa xashwiyiin bay leeyihin maarta. Marka waxyaalaha oo maaratay diinta waxaa arkaysaa lub iyo ayagoo ma garanaysaa qushuur, dadkan waxba ma yaqaanin, qushuur bay yaqaanin bay kuleeyihiin, ma garanaysaa, qob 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 iyo waxyaalaha aan faa'iidanaya, qashir weyaan diintooda. Marka waa eray hore isticmaali jiraan, weli ana isticmaalaan ahlu baatilku. Marka waxay ku magacaabaan ahlu xadiiska inay xashwiyin yihiin, waxay ku magacaabayaan waa daahiriya, daahiriyiin inay yihiin, dusha sare on bay nusuusta ka yaqaaneen laakiin ma tiin badaan. Iyo waa mushabbiha, haddaad tiraahdo asmaada ilahay sugayaan, waxay kuleeyihin mushabbih baa ta, ilahay baa u ekaysiday maarta makhluuqiisa ku leeyihiin. Ictiqaadan minhum, saas waxay u odhanayaan rumayn ay rumaysan yihiin oo minhum ayaga fii akhbaari rasuuli lahi sal lla slam, axaadiistiisa waxay rumaysan yihiin Annahaa bimaczilin, inay ka fog tahay, can alcilmi, cilmiga inay ka fog tahay. Xadiiska rasulka usan cilmi ahayn bay haystaan. Qur-aanka ma garanaysaa daahirkiisa usan cilmi ahayn. Walidalika waxaad arkaysaa qur-aankana muhiimad ma siiyaan, xadiisna muhiimad ma siiyaan. Waliba dadka waaba uga digaanba qur-aanka. Qur-aanka daahirkiisa waaba kufri qaar baa yidhi, qaarna waxay yidhahdaan waa ku dardaraaba qur-aanka daahirkiisa, maskaxdu kaa dardaraa, dadkay uga fogeeyaan. Marka waa bimaczilin can alcilmi inuu yahay bay qur-aanku aaminsan yihiin. Wa ana alcilma, cilmigu waxay aaminsan yihiin, ay arkayaan ana alcilma, cilmigu, maa yulqiihi shaydaanu, shaydaanku wuxuu ku tuuray inuu yahay, ilayhim ayaga, oo min nataaji cuquulihim, caqliyaalkooda waxa ka dhashay iyo waxay soo saareen caqliyaalkooda, caqliyaalkii alfaasidati ee faasidka ahaa, caqliyo jiran, waxyaalaha waswaas ka dhashay buu arkaa inuu cilmi yahay. Iyo wa wasaawisa suduurihim, laabahooda waswaaskooda, almudlimati ee gudcurka ah, iyo wahawaajisa quluubihim, qalbiyaalkoodu waxay isugu sheekeeyeen, quluubtii alkhaaliyati ka mareed, can alkhayri, khayrka ka mareed, iyo wa kalimaatihim, hadaladooda, iyo wa xujajihim, xujooyinkooda, alcaatilati ee maran, waxba aan maarta lahayn. Bal waa shubahihim, cilmi waxay u arkaan shubhooyinka addaaxidati ee maaratay burtay oo albaatilati baatilka ah, addaaxida albaaila, shubhooyin la burinayo oo baatilka ah ayaa waxay u arkaan inay cilmi tahay. Ulaaika kuwaas aladiina ku weeyaan lacanahum allah, ilaah uu lacanado, fa asamahum, ilaah uu dhega tiray, oo wacama absaarahum, dhehna uu ka riday. Waman yuhin illaahu, ilahay ciddou maarta ihaanaysto, famaa lahu ma sugnaan min mukrimin, cid karaamayn karaysa. In allaha alla yafcalu maa yashaa, wuxuu doonu sameeyaa. Samictu waxaan maqlay alxaakim abaa Cabdillaahi alxaafida yaquul, asagoo odhanaya, samictu waxaan maqlay abaa Cali Alxuseyn ibn Cali alxaafida yaquul, asagoo odhanaya, samictu waxaan maqlay Jacfar ibnu Axmed ibnu Sinaan Alwaasiti yaquul odhanaya, samictu waxaan maqlay Axmed ibnu Sinaan Alqataan yaquul, asagoo odhanaya, laysa fi dunya, adduunyada dhexdeeda maysan ahaanin, nacam, mubtadicun, mid mubtadica bidciile ah, ilaa wahuwa hadduu jiro huwa yubqidu, wuxuu u caroodaa ahla alxadiid, ahluxadiisku necbi. Faida ibtadaca arajulu, haddii ninku bidca uu la yimaado, faida ibtadaca arajul nusicad, waa laga siibaa, xalaawat alxadiidi, xadiiska macaantiis yaa min qalbii, qalbiga laga siibaa. Wa samictu alxaakim ayaan maqlay yaquul asoo oranaya, samictu Alxasan Maxamed bn Axmed Alxandali bibaqdaad yaquul asoo oranaya, samictu waxaan maqlay Maxamed ibn Ismaaciil Atirmidi yaquul asoo oranaya, kuntu waxaan ahay ana aniga iyo wa Axmed ibn Xasan Atirmidiy cinda imaam Abi Cabdillaahi Axmed ibn Xambal baan la joognay, imaam Axmed ibn Xambal. Faqaala lahu Axmed ibn Xasan baa wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, Abaa Cabdillaahiyo, waa kunyadii imaam Axmed ibn Xambale, dakaruu waxay u sheegeen libni Abi Qutayla, ninka Abi Qutayla la yidhaahdo ayaa waxay u sheegeen bimakata, Maka isagoo jooga ayaa waxay ku yidhahdeen asxaab alxadiis bay u sheegeen, ragga xadiista wariya ayay u sheegeen. Fa qaala wuxuu yihi: asxaabu alxadiidi qowmu suu, asxaabu xadiisku rag xun weeyaan ayuu maarta. Faqaama Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Xambal baa kacay, wa huwa yanfudu thawbahu, xal uu maradiisa jafanayo, inta kacay buu maradiisa iskaga jaftay, maradau ka jaftay, wahuwa yaquulu, asagoo odhanaya: zindiiqun zindiiqun zindiiq, asagoo odhanaya maarta, huwa zindiiq, huwa zindiiq, asagoo odhanaya, maganaysa, waa laba diinle, waa laba diinle kaas, waxa wey waa munaafiq weeyaan, zindiiq waa munaafiq ayaa qofka noocaas odhanaya. Xataa dakhala albeyta, gurigiisa lagu ka galay. Naana asxaabulxadiiska uu kahanaya Axmed wuxuu tusay inuu yahay zindiiq ninkan, leanna wuxuu nacaya waa xadiista nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Ninka xadiista nabiga nacana waa zindiiq, laa shak, munaafiq oo laba diinla ah weeyaan. Qofkii noocaas wa laba diin waxay u leeyihin, waxna dushuu ka sheeganaya, waxna maarta qalbigu ku haystaa. Wa samictu waxaan maqlay alxaakim Aba Cabdillahi yaquul asoo oranaya, samictu waxaan maqlay Abaa Nasrin Axmed ibnu Sahl Alfaqih Albukhaariy yaquul asoo oranaya, samictu waxaan maqlay Abaa Nasr ibnu Salaam alfaqiiha ee faqiiha ahaa oo yaquul oranaya: laysa shayun, wax maysan ahaanin, afqala mid uga culus calaa ahli lilxaad, dadka ahlulilxaadka. Ahlulilxaadka waa ahlubidcada, waa sifa ay leeyihiin oo yulxiduuna fi aayaati illah aw yulxiduuna aayaat illahi bay aayaadka ilahi bay leexiyaan, in aladiina yulxiduuna fi aayaatina oo kale. Marka dadka ahlulilxaadka ah oo sifooyinka Ilaahay diida oo magaranaysa diinta leexiya, cid ay uga culus ma jirto, walaa abqada ilayhim, ayaga ay ka nicib badan yihiin, min samaaci alxadiidi, xadiiska in maqalkiisa, iyo wa riwaayati, xadiiska in la wariyo, biisnaadihi, sanadkiisa lagu wariyo, sanadkiisa lagu wariyo, cid ay ka necib yihiin ma jirto riwaayat alxadiis. Maxaa keenaya? Liannahu xadiisku waxa weeyaan cawradoodu fiirinaya, leynkeedu qarxinaya.
Qaala wuxu uhi: wasamictu alxaakima yaquul, samictu, Xaakim baan maqlay, yaquul, asagoo ohanaya: samictu, waxaan maqlay, asheykh Abaa Bakr Axmed ibn Isxaaq ibn Ayub alfaqih ayaan maqlay, wahuwa yunaadiru, isagoo la murmaya, rajula, nin buu la munaadarooday. Marka ninkaani nin diinta ogol, xadiista ogol iyo sunnada nabiga muusan ahayn. Ninkiibuu la munaadarooday. Faqaala Sheekh Abubakr, Sheekh Abubakr baa wuxuu yidhi: xadahanaa fulaan, hebel baa noo warramay. Daliil buu dabcan usoo kaxeeyo. Faqaala lahu rajulu, ninkii baa wuxuu ku yidhi: dacnaa min xadahanaa, war xadathanaada naga dhaafniyo, ilaa mataa xadahanaa, ilaa goormaad wadiin xadahanaa xadahanaa, waa noo warrama, xadiisku diiday soomaa. Wuxuu ku yidhi: dacnaa min xadahanaa, xadahanaa naga daay, ilaa mataa xadahanaa, ilaa goormaad xadahanaa wadiin. Faqaala shaykhu lahu, sheekhi wuxuu ku yidhi: qum yaa kaafir, kac buu yidhi maarta kaafirow, falaa yaxilu. Marka yaa kaafir wuxuu leeyahay dadka kale ina uga daydaan maaha ereygan dadka la kufrisiiyo, laakiin waxaa le waaqicatu cayn, ninkan buu yaqiinay, waa nin caalim, inuu xukumana xaq buu leeyahay. Marka dadka kale looga qiyaas qaadan maayo. Ninkii ku qabsado xoogaa isku qabatiinba qum yaa kaafir aa tiraa maaha, saa sax maaha saa. Laakiin masalada waa masalatu waaqicatu cayn, waa qof shaksiga wixii kusoo aroray, qofkaana waxa weeyaan xukun gaara uu leeyahay. Sheekhu marka ninkan uu xukumaya ee akhlaaq ma ahan in se maarata. Weliba saas darteed ba uu sii digay oo xertiisa uga digay inay isticmaalaan. Markaasuu ui: falaa yaxilu laka, kuma banaana, an tadkhula daari, gurigayga inaad soo geshid, bacda hada, midkaan gadaashiis, abadan, weliga inaad soo geshid kuma banaana. Uma iltafata ilayna, waana soo fiiriyay bur sheekhi, wa qaala, wuxuu ihi: maa qultu, maana odhan, liaxadin, qof, qad, weligay, maa tadkhulu daari, gurigay soo geli maysid, ilaa haada, midkaan mooyaane. Marka ninkaas sabab gaar ah oo ku ogayo zandaqa iyo magaranayso xadka uu ku mutaysto weeyaan. Wa samictu, waxaan maqlay, ustaad Aba Mansuur Maxamed ibn Cabdillaahi Alxamshaat alcaalim azahid yaquul, asoo oranaya: samictu, waxaan maqlay, Aba Qaasim Jacfar ibnu Axmed Almuqriy Alraazi yaquul, asoo oranaya: quri'a, waxaa lagu akhriyay, calaa Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim Alraazi, wa ana asmac, anoo maqlaya. Waxaa la yidhi: samictu, waxaan maqlay, abi, aabahay, yaquul, asoo oranaya, canaa, wuxuu ula jeedaa aabihiis, canaa wuxuu ula jeedaa bihi abka, aabbaha, alimaama fii beladihi, beledkiisa imaamkii weynaay oo Abu Xaatim Araazi ee ujeedaa, Abu Xaatim Maxamed ibn Idriis Alxandali Alraazi weeyaan, oo yaquulu, odhanaya: calaamatu ahli lbidaci, ahlubidac calaamadoodu, alwaqiicatu, waa ku dhicitaanka ay ku dhacaan oo caayaan ee aflagaadeeyaan. Maxay aflagaadeeyaan? Fi ahli alathar. Wa calaamatu zanaadiqa, dadka zanaadiqadana calaamad zanaadiqa maxaa la yidhahdaa? Zindiiq waa markaad sheegay Axmed Maxamed ula zindiiq oranaya, calaamad waa qof maata munaafiq weeyaan. Zindiiqada maqashid maata. Calaamada oo munaafiquna waa tasmiyatu, magacaabitaankooda, ahla alathari, dadka xadiista waraya inay ku magacaabaan xashuuya inay yihahdeen, ma garanaysaa? Xashuuya waa cub iyo wax liita. Yuriiduuna, waxay ula jeedaan, bidalika, arrinkaa markay saas u caynayaan dadka xadiista wariya, ibdaal alathari, xadiis inay buriyaan bay doonayaan. Wa calaamaatu alqadariya, nimanka qadariyada, qadariyada waa muctasila, calaamadaha muctasiladuna waa tasmiyatu, magacaabitaankooda, ahla sunnati inay ku magacaabaan mujbira, kuwa maarad garanaysa la qasbayo, ma garanaysa, ahlu jabri bay ku magacaabaan. Jabri waxaa la yihahdaa dadka aaminsan waxa weeyaan control baan ku hayaahoo doorasho ma lihi, markaa saas bay ku caynaya ahlu sunnada. Wa calaamaat ljahmiya, jahmiyada calaamadoodana, Jahm ciddii raacda iyo calaamadoodana waa tasmiyatuhum ahla sunna, ahlu sunna waxay ku magacaabaan mushabbiha ay ku magacaabaan. Haddii la yidhaahdo Ilaahay waxbuu arkaa, waxbuu maqlaa, ha waa shabahday bay kuleeyihin. Marka mushabbihay ku sheegaya ahlu sunnada, nusuusta ay sugayaan. Nacam. Wa calaamatu raafida, shiicada calaamadeeduna waxa weeyaan lagu yaqaanaa tasmiyatuhum, magacaabitaankooda, ahla alathari, dadka xadiista wariya waxay u yaqaaneen naabita ay dhahaan maarta. Naabita waa kuwa hadda dhashay, caruurtii ay dhahaan maarta. Yani naabita kuwa caruurtii, kuwa hadda dhashay, caruur weeyaan, caqligana carruur bay ka yihin bay, diina carruur baa ka tihin bay leeyihin. Iyo wa naasiba, kuwii necbay ahlu beytka. Yani ahlu beytka sunnadu, ahlu sunna way jecel yihiin, laakiin raafida maxay rabaan mataqaanaa? Ninka ahlu beytka jeclaanaya waa inuu saxaabada nacaabay kuleeyihin. Haddaad saxaabadan jeclahay tiraahdo, naasibi baa agtooda tahay maarata. Saxaabadan jecel haddaad tirahdo, naasibi baa agtooda tahay. Marka waa waxay u yaqaaneen sunniga ay ku magacaabaan naasib ayay kuleeyihin kuwii ahlu beytka necbay. Ahlu beytka naga jecel, ka jecel ayaga, ahlu sunna ka jecel yihiin ahlu beytka, laakiin ahlu beytkana waa jecel yihiin. Ahlu beytkuna saxaabada nabiga kamid yihiin, saxaabadana waa jecel yihiin nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, waxaa odhanaya Imaamu Raazi, Abi Xaatim Araazi ayaa wuxuu leeyahy, waxaan idhi: Waxaa oranaya arrinkan Abu Cuthmaan Asabuni. Qultu waxaan idhi buu yidhi, wa kullu dalika intaa kaagaa dhammaantiis casabiyatun, waxa weya waa tacasub weeyaan iyo casabinimo. Walaa yalxaqu haleeli maayo ahla sunnati dadka ahlu sunnada ah ila smun waaxidun, hal magac bay leeyihiin. Xashawiyana ma aha, naasibana ma aha, mujbirana ma aha, mushabihana ma ahan. Ahlu sunnadu hal magac bay leeyihiin, waa asxaabu alxadiid, waa ruwaaddii xadiiska nabiga warinaysa oo ku dhadhaqmaysa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan idhi, ana anugu waxaan idhi, ra'aytu waxaan arkay ahlalbidac, dadka ahlubidcada ah, fii hadi alasmaa, magacayaashaas dhexdooda, allatii magacayaashoo laqabuu biha ahlusunnati, ahlusunnada ay ku magacaabeen. Walaa yalxaquhum shayun minhaa, shay kamidana haleeli maayo, fadlan min Allahi wa mina, Ilaahay agtiisa dheeraad iyo barwaaqo ka ahaatay iyo galad. Magacayaasha waxba ahlu sunnada ka gaari maayaane. Waxaan arkaa bur magacayaasha ay u bixiyeen ahlu sunnada, salakuu inay qaadeen macahum ahlu sunnada la jirankooda maslaka almushrikiina, mushrikiintu waxay wadaday qaadeen maca rasuuli lahi sal alla alay slam. Dhaqankoodu wuxuu shabahaa dhaqankii mushrikiintu nabiga ay kula dhaqmeen. Say ma garanaysa maxay ahaayeen, maxay sameeyeen mushrikiintu? Fa inahum mushrikiintu iqtasamuu way qaybsadeen alqowla hadalka fiihi nabiga ay ku caayayaan way qaybsadeen. Fa samaahu bacduhum, qaarkood waxay nabiga ku magacaabeen saaxiran, sixroona yidhahdeen. Wa bacduhum qaarkoodna nabiga maxay ku yidhahdeen? Kaahinan, waa curaafle. Wa bacduhum qaarkoodna waxay yihahdeen shaaciran, waa gabye. Wa bacduhum qaarkoodna waxay yihahdeen majnuunan, mid waalan weeyaan. Wa bacduhum qaarkoodna maxay ku yidhahdeen nabiga? Maftuunan, mid la fidneeye weeyaan. Wa bacduhum qaarkoodna waxay yihahdeen muftariyan, mid been abuurtay, mukhtaliqan, ma garanaysaa, wax isku dhex daray weeyaan. Mukhtaliq waxbuu abuurtay, muftari masabitay, mukhtaliqan been abuurtay oo kadaaban beenloo bay yihahdeen. Qaar baa saas yidhi. Wa kaana nabiyu sala allahu alay sl nabiguna wuxuu ahaa min tilka almacaa'ibi, ceebyaashaa loo soo jeediyey, baciidan mid ka fog buu ahay, beri'an berina ka ah. Walam yakun muusan ahayn ilaa rasuulan, rasuul mooyaane, mustafaa la doortoo nabiya nabi ah. Marka nabigii intaasoo ceeb bay u sheegeen. Marka wuxuu leeyahay ceeb ma ahan hadday axaadiisida ragga wariyana intaasoo kaloo beena loo sheego, waa iska caadi ba maarata. Ruwaadda xadiiskiisana ayadana sidoo kale maarata ku sameeyeen buu yihi maarata. Waa mushkila arrintu ma aha. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: undur fiiri oo eeg kayfa sidii darabuu ay kuu yeeleen laka adiga alamhaala tusaalooyinka, oo fadalluu way lumeen, falaa yastadiicuuna ma awoodi karayaan sabiilan wado. Wakadalika sidoo kalena almubtadicatu, kuwa bidcaalayaasha ah, khadalahum Allahu, Allaha duleeye, Ilaahay maar garabkooda Allah ka baxee, iqtasamuu lqowla, hadalkiibay qaybsadeen, fii xamalati akhbaarihi, nabiga xadiis dadka wariya, iyo wanaqalati aathaarihi, xadiis dadka soo guuriya, wa ruwaati axaadiifihi, xadiista dadka nabiga xadiis kuwa wariya, almuqtadiina ee ku dayda bihi nabiga, almuhtadiina ku hanuuna bisunati, sunadiis ku hanuuna, almacruufiina ee loo yaqaano biasxaabi alxadiid, asxaab loo yaqaano. Ayaguna waa qaybsadeen hadalkii. Say u qaybsadeen? Fasamaahum bacduhum, qaarkood waxay ku magacaabeen xashawiya. Samaahum bacdahum waxay ku magacaabeen xashawiya, wa bacdahum qaarkoodna waxay ku magacaabeen mushabbiha, kuwii maarata Ilahay wax ku shabahayay. Wa bacdahum qaarkoodna waxay u bixiyeen naabita, kuwa dhashay weeyaan, hadda caruurtii u bixiyey. Yaa naabita u bixiyey? Raafida. Wa bacdahum qaarkoodna naasib bay yidhahdeen, ama wa bacdahum qaarkoodna jabriya u bixiyeen. Wa asxaabu alxadiidi, asxaabuulxadiidkuna cusaamatun waa kuwa ka dhowrsan min haadihi almacaayibi, ceebyaalka ah, min alcisma laga keenay lafdiga, way ka dhowrsan yihiin ceebahaas dhammaantood. Bari'atun beri bay ka yihiin, zakiyatun way ka dahiran yihiin, naqiyatun way ka saafigaraysan yihiin. Walaysuu maysan ahaanin ilaa ahla sunna, sunna dadkeed may wax kale maysan ahaanin, sunnadii almudiyati ifaysay, iyo wasiirati wadadii almardiyati la raaliga ahaa, iyo wasubli wadooyinkii asawiyati ee sinay, iyo walxujaji xujooyinka albaaligati xeerka dheeraay, alqawiyati xoogga lahaa. Waqad wafaqahum Allahu, Ilahay wuxuu waafajiyey jala jalaaluhu liitibaaci kitaabihi, Ilahay kitaabkiisa inay raacaan, iyo waxyi alla waxyigiisa inay raacaan, iyo wakhitaabi ilahay hadalkiisa, iyo waitibaaci inay raacaan aqrabi awliyaahi, itibaaci aqrabi awliyaahi, awliyadiiskan ugu dhawaay inay raacaan, iyo waliqtidaa inay ku daydaan birasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inay ku daydaan fii akhbaari wararkiisa, allatii akhbaartaasoo amara biha ummatahu, ummadiisa uu amray calayhi salaatu wasalaam, allatii amara fiiha ummatahu, ou nabigu ummadiisa ku amray bilmacruufi wanaagga, oo min alqowli hadalka iyo walcamali dhaqanka, wixii wanaaggaah oo qowl hadal iyo dhaqan ahaa uu la yimid ayay raaceen.
Iyo wasajara wuxuu nabigu ka reebay ka hareen fiiha axaadiista dhexdeeda aqwaashaas oo min almunkari, min almunkar ahday, oo minha min alqowli walficli, wixii munkar uu nabigu reebana way ka hareen calayhi salatu wasalaam. Wa acaanahum waxa uu kaalmeeyey cala tamasuki bisiiratihi, wa acaanahum cala tamasuki bisiiratihi waliqtidaai bimulaasamati sunnatihi. Nacam, ayib, wuxuu yidhi oo wa acaanahum ilaahay uu kaalmeeyey cala tamasuki inay qabsadaan bisiirati nabiga dhaqankiisii, siiradiisi, taarikhdiisii, iyo walihtidaa inay ku hanuunaan bimulaasamati sunanihi, nabiga sunooyinkiisa, bimulaasamati sunnatihi, nabiga sunadiisa inay ku hanuunaan ayaa alla ugu kaalmeeyey. Wajacalahum ilahay wuxuu ka dhigay min atbaaci aqrabi awliyaa'ihi, awliyadiisa kan ugu dhow inay raacaan waa nabigeena calayhi salatu wasalaam. Wa akramahum ilahay waa karaameeyey, uu karaameeyey. Wa acazahum ilahay waa sharfay caleyh dushiisa. Wa sharaxa ilaahay waa waasiciyey suduurahum laabahooda iyo qalbigooda limaxabati nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam, wa maxabati a'immati shariicatihi, shareecadiisa imaamyaalkooda inay jeclaadaan ilaahay qalbigooda ayuu u waasiciyey, iyo wa culamaa ummatihi, ummadiisa culamada inay jeclaadaan. Waman axaba qowman, dad qofkii jeclaadaa, fa huwa asagu macahum la jirankooda ayuu ahaaday yowma alqiyaamati, maanta qiyaamada, bixukmi rasuuli lahi sal slam, xukunkiisa uu xukumay uu yidhi: almar'u maca man axaba, qofku ciduu jeceliyo la jirankiisa noqonaya maanta qiyaamada. Haye, waa daashay soo maa jamaca? Dayib, hal midaa noo haray waaye. Calaamaat ahlulbidac waan garanay soo maaha, ku dheeraaday calaamadahoodii inay ahluxaqa neceb yihiin, ahludiinka neceb yihiin, sunnada nabiga neceb yihiin, ciddii wada neceb yihiin. Intaas markuu soo kaxeeyey hadda dhinaca kale u rogay calaamadii ahlu sunnadana waa kala arka. Marka calaamaatu ahli sunna, wa ixdaa calaamaati ahli sunna, ahlu sunnada calaamadahooda mid ka mid ah, midda ugu weyn oo ka mid ah, waa xubuhum jacaylkooda ay jecel yihiin lia'immati sunna, sunnada imaamyaalkooda jecel yihiin, iyo wa culamaa'ihaa, sunnada culamadeeda jecel yihiin, wa ansaarihaa, sunnada dadka u gargaaray jecel yihiin, wa awliyaa'ihaa, sunnada dadka maaratay awliyadeeda xiriiriya oo ay jecel yihiin. Waa mid. Iyo wa buqduhum, caradooda ay u caraysan yihiin baa lagu yaqaanaa lia'immati albidaci, bidcooyinka imaamyaashooda, hogaamiyaasha bidco. Masaa'ishaan soo sheegnay, Jaham iyo magala Muctasilo iyo balaayo, magaranaysa inay neceb yihiin wixii waddadooda qaada. Aladiina kuwaasoo yadcuuna dadka ugu yeeraya ila annaar, naar dadka ugu yeeraya, oo wayadulluuna tusinaya asxaabahum asxaabtooda ilaa calaa daari lbawaari, daarta halaaga ay tusinayaan, daar halaagood maarta. Badaluu nicmat allahi wa axalluu qowmahum daar albawaar ay dejiyeen maarta. Wajacalnaahum aimata yadcuuna ila annaar ayaa laga dhigay. Waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, nabigu suu yidhi man ajaabahum qadaf ilayha. Firaaqdaas markuu nabigu sheegayay jahanama irda ka fadhiyaan, dadkii jahanama ugu yeeraya ciddii raacdaan jahanamay ku gurayaan bur. Wayadulluuna asxaabahum, asxaabtooda waxay tusinayaan calaa daari lbawaar. Waqad zayana allah, ilaahay waa qurxiyey dhab ahaantii, subxaanah nasahnaaya quluuba ahli sunna, ahlu sunnada qalbiyaalkooda ilaahay wuxuu ku qurxiyey oo wanawarahaa oo ifiyey bixubi culamaai sunna, sunnada culimadooda jacaylkooda, fadlan minhu, ilahay xaggiisa dheeraadka ahaaday, jala jalaaluh. Ilaahay ma garanaysaa, jala jalaaluh ayaa magara wuxuu jeclaysiyey qalbigooda inay jeclaadaan dadka ahlu sunnada ah. Akhbaranaa alxaakim Abu Cabdillahi, akhbarana alxaakim Abu Cabdillaahi alxaafid, askanahu llahu, ilahay ha dejiyo, weyaana anagaba aljanata inaan ha dejiyo. Askanahu llahu, xaafidka allah dejiyo, weyaana anaga aljanata inaan ha dejiyo. Xaafidkan waa xaafid Naysaburi, xaafid saaxib almustadrak weeyaan. Qaala xadathana Maxamed ibn Ibrahim ibn Fadli almuzaka qaala xadathana Axmed ibnu Salama qara'a calayna, wuxuu yihi Maxamed ibnu Salama, Axmed ibnu Salama wuxuu yihi: qara'a calayna Abu Raja, Abu Raja ayaa dushanada ku akhriyay Qutaylata ibnu Saciid kitaab aliimaani, kitaab iimaanka oo lahu asaga uu leeyahay ayuu nagu akhriyay maarta. Qutaybata ibnu Saciid kitaab aad u wanaagsan oo kitaab aliimaan uu leeyahay ayuu nagu akhriyey. Fa kaana fii aakhirihi, kitaabka gadaashiisa waxaa ku yaalay markuu kitaabkii akhriyey kitaabkaas maarta iimaanka: fa idaa ra'ayta arajula, ninka haddaad aragtid, yuxibu Sufyaan athawriya, Sufyaan athawri inuu jecel yahay, wa Malik ibnu Anas, Imaamu Maalik inuu jecel yahay, walawsaaciya, Awsaaci inuu jecel yahay, Shucbata wa bna Mubaarak wa Abalaxwas wa Shariik wa Wakiic wa Yaxya ibnu Saciid wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy, Raggaas inuu jecel yahay qofkaad aragtid, faclam anahu saaxibu sunna, inuu saaxibu sunna yahay ogaa qofkaas jecel waddadooda qaaday. Qaala Axmed ibnu Salamata, Axmed ibnu Salama marka wuxuu yidhi, raggii xadiiska ruwaada ka wariya ka mid ah, Axmed Salama wuxuu yihi raximah llah: fa alxaqtu ana waxaan haleeshiiyey Qutaybata ibnu Saciid kitaabkiisa ana waxaan ku daray, fa alxaqtu waxaan haleeshiiyey bikhadii qoraalkayga taxta hoostiisa, wa Yaxya ibnu Yaxya wa Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq ibnu Rahawey. Falama intahaynaa ilaa hada almawdic, baarka meesha markaan soo gaarnay, ku dar raggaas tegey oo la sheegay, waxaad ku dartaa Yaxya ibnu Yaxya, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahawey iyo ragga lamida markaan ku daro. Falama intahayna ila hada almawdic, booska markaan soo gaarnay, nadara ilayna, waa inaa soo fiiriyey Axmed ibnu Salama. Nadara ilayna, waxaana soo fiiriya buu yihi Axmed, ahlu Naysaabuur, dadkii reer Naysaabuurana soo fiiriyey. Wa qaala wuxuu yihi: haulaai alqowmi, dadka kale, yubqiduuna, way necab yihiin Yaxya bnu Yaxya, way necab yihiin. Faqulnaa lahu, waxaan ku niri: yaa Abaa Rajaa, maa Yaxya bnu Yaxya? Oo Yaxya bnu Yaxya maxay ku naceen? Muxuu yahay Yaxya bnu Yaxya? Qaala wuxuu yihi: rajulun saalixun, waa nin wanaagsan, imaamu lmuslimiina, muslimiinta imaamyaashooda ka mid ah. Wa Isxaaq ibnu Rahawey, Isxaaq ibnu Rahawey, Ibrahim Isxaaq ibnu Rahawey, iyo wa Axmed Ibnu Xanbal cindii, aniga agteeda, akbaru, ayagaa kasii weynan badan, miman samaytuhum, ciddaan magacaabay, kullihim dhammaantood, miman samaytuhum kullihim dhammaantood. Wa ana aniguna alxaqtu, waan haleeshiyey, bi haulaai aladiina dakarahum Qutayba, Qutayba kuwaas uu sheegay raximah llah ayaa waxaan haleeshiiyey ana man axabahum, qofkii jeclaaday culimmadaasi, fahuwa saaxibu sunna, waa nin sunno weeyaan, saaxibu sunna weeyaan, min aimati lmuslimiin, min aimati alxadiis, xaal ay ka mid yihiin aimadii ahlu xadiis ka warin jiray, aladiina kuwaasoo bihim ayaga yuqtaduuna lagu dayanayo, wa bihadyihim hanuunkoodana yuhtaduuna lagu hanuunayo. Wa min jumlatin, culimadaas waxaa ka mid ah oo lagu yaqaano qofka jeclayn ahlu sunnada ka mid ah, iyo wa shiicatihim, oo wa min jumlatin baan ila cafwan, oo wa min jumlatihim ayaga maaratay jamaacadooda ka mid ah, iyo wa shiicatihim kooxdooda, anfusahum nafyaalkooda ayaa yucaduuna lagu tirinayaa. Walow haba noqdo qofka nin iska caamiya, lakin ninka jecel waxaa lagu tirinayaa min jumlatihim wa shiicatihim anfusahum yacuduuna lagu tirinayaa. Wa fi itibaacihim, ayaga raacitaankooda, aathaarihim raadyaalkooda ay raacaan ayay yajiduuna, wa fi itibaacihim raacitaankooda, aathaarihim raadyaalkooda, yajiduuna waxay helayaan jamaacatan aakhariina, kooxo kale oo raacay iyaga maarata oo ku dayday. Minhum waxaa ka mid a jamaacooyinkaas Muxamed ibnu Idriis Ashaaficiy, Maxamed ibnu Idriis Ashaafici baa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid a aladiina kaanuu imaam Shaafici, imaamkan imaam Shaafici. Wa minhum waxaa ka mid a aladiina kaanuu kuwii ahaaday qabla Shaaficiy, ka Saciid ibnu Jubayr wazuhriy washacbiy wataymiy, waman bacdahu, dadkii ka dambeeyey, kalayth ibnu Sacd almisri walawsaaci walthawri wasufyaan ibnu Cuyayna alhilaali waxamaad ibnu Salama waxamaad ibnu Zayd wayunus ibnu Cubayd waayuub wabnu Cawf wanudaraa'ihim, ragga lamid oo kale ah. Wa min bacdihim, gadaashooda waxaa ahaaday milu Yaziid ibnu Haaruun Asancaaniy wacabdirazaaq Alwaasitiy wa Jariir ibnu Cabdillahi Alxumayd, iyo waman bacda, dadka ka dambeeyey, milu Maxamed ibnu Yaxya Aduhali, Maxamed ibnu Yaxya Aduhali, wa Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, wa Muslim ibnu Xajaaj Alqushayri, wa Abu Daawuud Asajistani, wa Abu Zurcat Alraazi, wa Abu Xaatim wabnihi, wa Maxamed ibn Muslim ibnu Maxamed ibnu Muslim ibnu Wara Alraaziy, wa Maxamed ibn Aslam Aduusi, wa Abi Saciid Cuthmaan ibnu Saciid Addarimi, Abu Saciid Addarimi, wa Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma Annaysaburi, aladi kaas ibnu Khusaymihi aladi kaana yudcaa loogu yeeri jiray imaam alaimati, imaamyaalka imaamkoodii, lana Bukhaari Muslim baa ka wariyeen. Walcamri baan ku dhaartay, kaana wuxuu ahaa imaam alaimati, imaamyaasha imaamkoodii buu ahaa, fii casri, waqtigiisa iyo waqti zamankiisii. Iyo Abu Isxaaqna ku dar, Abu Yacquub ku dar, Isxaaq ibnu Ismaaciil Albusti, wa Xasan ibnu Sufyaan Alfatawi, wa jaddi awogeyna ku dar oo min qibla abawaya, labada abood xaggooda ka ahaaday, Abi Saciid Yaxya ibnu Mansuur Azaahidi Alharawi, wa Abi Xaatim Cadiy ibnu Xamdaweyh Asabuni, iyo wa waladayhi, labiisa wiil oo sayfaya sunna, sunnada labadeed seef ahaayeen, Abi Cabdillaahi Saabuni wa Abi Cabdiraxmaan Asaabuni, iyo wakayrihim, intaas waxaan ahayn oo min aimati sunnati, sunnada imayaashooda ahaa, almutamasikiina qabsaday biha sunnada, naasiriina laha, sunnada u gargaaray, daaciina ilayha, dadka iyaga ugu yeeray, daaliina calayha, sunnada dadka tusiiyey, muwaaliina calayha, sunnada isku jeclaaday. Ciddii wadadaas qaada waa calaamatu, ma garanaysa jecel kuwaasi waa min ahli calaamadooda ahlu sunnada weeyaan. Wa min jumali alatii ahbatuha, wa min jumali alatii ahbatuha, waxaa kamid a ula sheekhu jumlooyinkan sugay fii hada aljuzi, jusgan aan cafwan, wa hadihi ljumal miya, wa hadihi ljumalu, jumlooyinkan Hadalkiiba soo gunaanadaya. Allatii jumlooyinkaasoo ahbatuhaa aan ku sugay fii hada aljuzi, kitaabkan aan ku sugay, juska kitaabka ujeeda yarka ah. Jumlooyin cilmi buu soo sheegay, soo maa, aan ku sugay kitaabkan. Kaanat waxay ahayd muctaqada jamiicihim, culimadaas aan soo sheegay dhammaantood waxay rumaysnaayeen bay ahayd aan soo tilmaamay. Lam yukhaalif fiiha, maata maysan khilaafinin, lam yukhaalif maysan khilaafinin, fiiha caqiidadaas bacduhum barkood bacduhum barka kale kuma khilaafin, iskuma aysan khilaafsanayn. Bal ajmacuu calayha, way ku kulmeen, kullihaa dhammaanteed. Waitafaquu, waa isku raaceen, maca dalika iyadoo intaas ay jirto, cala alqowli, hadal bay isku raaceen, biqahri ahli lbidac, bidcooyinka dadkooda in ma garanaysaa la qasbo oo la qahro oo la iska celiyo. Yuqharuuna bilcilmi wa yuqharuuna bilquwa. Cilmi baa lagu qahraya, laiska celinaya, ama maaratay awood hadday jirto. Marka cilmigaa ugu xoog badan. Dadka bidcada waa dadka khilaafay inta maarata soo sheegay, iyo wa idlaalihim dulleyntooda, iyo wa ikhzaa'ihim hoojintooda, iyo wa ibcaadihim fogeyntooda ahlu bidcada, wa ikhsaa'ihim dheerayntooda, watabaacudi minhum ka fogaanshada, iyo wa min musaaxabatihim in ma garanaysaa lala saaxiibo laga fogaado, iyo mucaasharatu in lala noolaado, iyo wataqaruba ila Allahi caza wajal in loogu dhowaado bimujaanabatihim ka fogaanshadooda, iyo muhaajaratihim goyntooda. Intaas bay isku raacsanayeen maarta manhajkaasna inay qaadaan, wadada wanaagsan isku jeclaadaan, ciddii ka baxdana ay maarata ka fogaadaan oo ka baxday waddadii maaratay salafu saalix. Qaala alustaadu alimaam raximah llah, imaamka ustaadka imaamka ayaa wuxuu leeyahay, Abu Cuthmaan maaratay Sabuni ayaa wuxuu leeyahay, Allah u naxariiste: wa ana aniguna bifadli illaahi, ilaahay barwaaqadiisa ee galladiisa, mutabicun kii raacaya weya, mutabicun kii raacaya liaathaarihim raadkood baan raacaya, mustadii'un mid maarata ifsanaya ayaan ah bianwaarihim nuuryaalkooda culimadaas, naasixun liikhwaani walaalahay waxaan kula talinayaa iyo wa asxaabi asxaabteyda, anlaa yaslaquu inaysan ka bixinin can manaaratihim iftiinkooda inaysan ka bixin ee ay raacaan, walaa yatabicuu aysan raacinin hayra aqwaalihim hadaladooda waxaana inaysan raacinin, walaa yashtagiluu inaysan isku mashquulinin, walaa yashtagiluu bi hadihi almuxdathaat waxyaala la soo darisiiyey oo min albidaci bidicyaalka ah, allatii taasoo ishtaharat caan baxday, fii maa bayna almuslimiina muslimiinta dhexdooda ku caan baxday, oo wadaharad soo muuqatay, oo wantasharad faaftay. Walow jarat waaxidatun, bidcooyinka hadda soo baxay mid ka midihi hadday dureersan laheed oo dhici laheed, walow jarat hadday dureersan laheed waaxidatun bidcadaas mid oo minha ayaa ka mid a calaa lisaani waaxidin mid carabkiis hadday ku dureersan laheed fii casri ulaa'ika ala'ima, imaamyaashaas culamadaas aimada, fii casri ulaa'ika alaima imaamyaashaa kuwaasa hadday waqtigooda qofku ku hadli lahay, lahajaruuhu way goyn lahaayeen, wabadacuuhu way bidciyeen lahaayeen, walakadabuuhu way beenin lahaayeen, wa asaabuuhu waxay kusoo tuuri lahaayeen bikulli suu xume dhammaantood makruuh wax la karo. Yani diinta waa difaacaya, maysan ogolan diinta lagu ciyaaro. Walaa yaquranna ikhwaanii, walaalahayga yaysan kedinin, xafidahum Allah, Allah ilaaliye, kahratu ahli lbidaci, bidcada dadkeeda farabadnaanteedu yaysan kedinin, iyo wawafuuri cadadihim tiradooda oo maaratay fara badan, wafratu acdaadihim. Fa ina dalika midkaagaas min amaaraati ikhtiraabi saaca, saacadda qiyaamada soo dhowaatay calaamadeeda ka midta, inay maa dadka ahlu sharta bataan calaamadaha qiyaamada soo dhawaatay ka midta. Id rasuulu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, id rasuul Mustafa sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: ina min calaamaati saaca, saacadda calaamadeeda waxaa ka mid a qiyamada inay soo dhowdahay, calaamadaha saacadda waxaa ka mid a iyo waqtiraabiha saacadda inay soo dhowaatay waxaa ka mid a an yaqila alcilmu cilmiguna uu yaraado, wayaksura aljahlu jahliguna u bato, calaamada saacadda ka mid tahay. Waalcilmu cilmiguna huwa sunna, cilmigu waa sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waljahlu huwa albidcatu, jahliguna waa maxay? Waa bidcadii weeyaan. Waman tamasaka bisunati rasuuli lah sal la sl nabiga sunadiisa qofka qabsada oo wa camila biha ku dhaqma, oo wastaqaama ku toosa caleyha sunnada ku toosa, oo wadacaa ilayha dadka ugu yeera, kaana ajruhu ajirkiisu wuxuu ahaaday awfara mid ka dhammaystiran oo wa akhara ka badan min ajri man jara qofkii ay ku dureersatay calaa hadihi aljumlati jumladaas nabiga uu sheegay fii awaa'ili lislaam, islaamka hortiis iyo walmilati milada waqtigii qurbadu jirtay ee islaamka bilowgiisa ahayd.
Dadkii dhibaatada soo gaartay ajirkay heleen ajir ka fara badan buu helayaa. Maxaa yeelay id rasuulu Mustafa, nabigeena alayh slat slam ilahay uu doortay, qaala la wuxuu ku yidhi lahu waxaa u sugnaaday qofkii qurbadaa dambe jooga ajru 50, 50 ajirkood buu u leeyahay. Qiila waxaa la yidhi 50 minhum, ma 50 qofoodoo ee ka mid ahaa? Qaala wuxuu ihi bal minkum, adinka saxaabada ah 50 adinka idin ka mid ah ajirkiis buu leeyahay. Maxaa yeelay nabigu ayaga nabigaa la joogay, laakiin ninka waqtigan qurbada jooga cidna la joogta ma laha. Inamaa qaala sala la slam wuxuu u yidhi dalika arrinkaas liman yacmalu qofku ku dhaqmaya bisunnatii, nabiga sunnadiisa, cinda fasaadi ummatii, ummatii marka fasaado ay xumaato maarta. Wajadtu waxaan helay buu uri sheekhu fii kitaabi sheekh alimaam jaddi Abi Cabdillaahi Moxamed bni Cadiy bni Xamdawey Asabuniy raximah llahu tacaala, wuxuu yihi akhbaranaa waxaa inoo sheegay Abu Cabaas Alxasan ibnu Sufyaan Athawri ana Cabaas ibnu Subayx xadaana uu sheegay, qala wuxu xadaana Cabduljabaar ibnu Taahir qala xadaana Macmar ibn Rashid qala wuxu uri samictu waxaan maqlay Ibnu Shihaab Zuhri, imaam Zuhri, oo yaquulu odhanaya tacliimu sunnatin, sunna dadka la baro ayaa afdalu ka fadli badan min cibaadati 200 sana, cibaado 200 oo sano la cibaadaysto. Sunna dadka la baraa ka fadli badan, maxaa yeelay tan waa mutacadi weeyaan sunnada nabiga alayh salatu salaam. Akhbarana Abu Bakr Maxamed bn Cabdillahi Maxamed bn Zakariya Ashaybani qaala akhbarana Abu Cabaas Maxamed bn Cabdiraxmaan Adowli qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Maxamed bn Xaatim Almudafari oo yaquul odhanaya kaana Mucaawiyata Adariiru, Mucaawiyatu Dariir, Mucaawiya yani xoogaa indhaha lahaa, ayaa wuxuu yuxadisu Haaruun Arashiid, Haaruun Rashiid khaliifka muslimiinta ayuu Haaruun Rashiid u sheekeynay, wuxuu u warinayay, uu sheekeynayay. Faxadatahu wuxuu uga sheekeeyey bixadiidi Abi Hurayra, xadiiska bur usoo wariyey oo oranaya ixtaja Aadamu wa Muusa, nabiyullaahi Aadam iyo Muuse ayaa isxujaystay, xadiiskaas oo caanka ah ayuu soo wariyey. Fa qaala Ciisa bnu Jacfar, nabiga Ciise ibnu Jacfar oo meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi kayfa haada, say ku dhacda arrinkan, wa bayna Aadama wa Muusa maa baynahuma, Aadam Muuseba sanooyin baan ba udhexeeye, see ku dhacday buu yidhi. Qaala wuxu uhi fawasaba bihi Haaruun, Haaruun Rashiid baa kusoo booday ninkii. Wa qaala wuxuu yihi yuxadiuka can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisu xadiis kaaga warinaya, wa tucaariduhu aduguna waxaad ku caaridaysaa, uga hor imaanaysaa xadiiska bikayf, see aduga hor imaanaysaa. Famaa zaala kama uusan tegin Haaruun Rashiid yaquulu inuu leeyahay hadalkaas uu ninka cananayo xataa sakata canhu, ilaa uu ka aamusay. Haakadaa saas baa yanbagii habboon lilmari qofka an yucadima inuu u weyneeyo akhbaara rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga xadiisiisa inuu saas u weyneeyo, oo wayuqaabilahaa xadiistana uu ku qaabilo, wayuqaabiluha uu ku qaabilo bilqabuuli aqbalitaanka, iyo watasliimi isu dhiibitaan, iyo watasdiiqi rumayn warka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo wayunkiru ou inkaaro ayaa habboon ashadd alinkaar, ankiritaan midda ugu daran, calaa man yasluku qofkii qaada fiiha axaadiista hayra hada ariiqi, wadadaas wadada aan ahayn, alladii kaasoo salakahu, calaa man yasluku qofkii qaada fiiha axaadiista hayra hada ariiq, wadadaas wadadaan ahayn, oo ah in axaadiista la nabadgeliyo oo la aamino oo la qiro, wadadan ahayn qofkii qaada waxaa habboon in lagula dhaqmo, in lagu inkiro oo lagula dhaqmo alladii salakahu, wadada uu qaaday Haaruun Rashiid raximah llah, Haaruun Rashiid alla naxariistee, maca man wada qofkii la jirankiisa uu qaaday oo ictirada ka hor yimid cala alkhabar asaxiix, khabarka maanta saxiixa, yani in lagula dhaqmo qofkii xadiiska nabiga diida. Sidaas Haaruun Rashiid kula dhaqmo ninkaas oo ku yidhahdo ma nabiga xadiiskiisa ayaad khilaafaysaa calayhi salaatu wasalaam, oo lagu inkiro inkiritaan mida ugu daran qofkii qaada axaadiista nabiga wadadii ninkaa uu sameeyo kayfa uu ku ictiraaday. Sidaas Haaruun Rashiid oo kala fiican lagu sameeyo. Alladii kaasoo samicahu maqlay xadiiska nabiga, alladii samicahu nabiga xadiiska inta maqlay wuxuu ku ictiraaday bikayf, see ugu hor yimid maarta, calaa ariiqi alinkaari lahu, isagoo xadiiska nabiga inkiraya. Qofku hadduu cilmi baranayo waa masale kale, laakiin inuu xadiiska nabiga maarata ka hor yimaado, inuu yihahdo kayfa lagu ictiraado, qofkii noocaasoo kala sameeya saas lagula dhaqmaa. Bikayfa ku ictiraadayo calaa ariiqi alinkaari lahu, xadiiska nabiga soo diidan, iyo walibticaadi canhu, nabiga xadiiska isagoo ka fogaanaya, ibticaadi canhu can alxadiis, oo walam yatalaqahu aan la kulminin, waa in saasoo kale loogu inkira qofka aan la kulminin xadiiska nabiga ku qaadan bilqabuuli aqbalitaanka, Kamaa yajibu, sida ay waajib tahay, an yutalaqaa, in lagula kulmo, jamiicu maa yaridu, wax alla wixii ka soo arooray, min rasuuli illahi sala allahu alay slam ka so aroray. Xadiisku haddu wax saxiixo nabiga ka soo arooray, waa in la yidhaha cala alra'si walcayn, samicna wa atacna la yihahdo. Ama qofkii diido xadiista nabiga ee saa uga yimaa, waa in lagu inkiraaho, la yihahdo tawaqaf, la yihahdo war saas ka joog, la yihahdo maarta lagu xanaaqo. Jacalana Allah, Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala, min aladiina kuwa yastamicuuna alqowla, hadalka dhegaysta, oo fayatabicuuna raaca axsanahu, kiisa wanaagsan, oo wayatamasakuuna qabsada, fii dunyaahum, adduunyadooda dhexdooda, fii dunyaahum, adduunyada dhexdooda qabsada hadalka wanaagsan, muddata xayaatihim, noloshooda intay nool yihiin qabsada, kuwa qabsada Allah naga dhigo, bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada kuwa Allah naga dhigo, yatamasakuuna qabsada, fii dunyaahum, adduunyadooda, muddata xayaatihim, intay noosha yihiin, bilkitaabi qabsada kitaabka qur-aanka iyo sunnatina, xadiiska nabiga. Wajanabanaa, ilaah naga fogeeyey, alahwaa, hawooyinka, yani bidcada, almudilati ee dadka lumisa. Janabana alahwaa almudila iyo wal aaraa, ra'yiyaalka, almudmaxila ee waxa weeyaan beenta ah weyaan. Mudmaxila wixii baaba ayaa la yihahdaa, idmaxalla shay waa tirtirmay, waa baaba. Marka waxa weeyaan aaraada oo tirtirmaysa iyo wal aswaaa, xumiyaalka, almudallati ee la duleeyey, fadlan dheeraad oo min alle xaggiisa ka ahaaday ee oo minatan maaragtay deeq Ilaahay, Allaha subxaanahu naga fogeeyo. Wasala allahu, Allaha ku saliyo ammaano, calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.